Jirnaa sidaa waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Soo dhowaada caawa iyo caalamka. Waxaynu ku qaadan doonaa barnaamijyo badan. Soo dhowaada walaalayaal, waa anigoo ah Janan Oogo abti waaye Naasir binu Sheekh Saxaaq. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha le meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijka caawa. Caawa waxaan ka maarsan waayey oo aan u soo galay, waxaan rabaa inaan waxoogaa aan ka yaro hadalno dagaalka Tukaraq iyo ree Xaarsacle, Xaarsacleland. Waayahay, soo dhowaada, meeshingareeya, gaadhsiiya.
Waa erayadii iyo laxankii iyo codkii alfanaan Kabiir.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, waa dhammaantiinba. Soo codkayga lama maqlo horta.
Karama City, Karama Studio, London, UK.
Waayahay, calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Geesi qaran. Waxaan rabnaa inaanu ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno, aynu dhiiri gelino, aynu boogaadino, aynu hiil iyo hooba la garab istaagno insha Allahu tacaala. Ciidankeenna qiimaha badan ee habeen iyo maalin u taagan inay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland difaacaan. Geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Sumuciyo rasaas, sumuciyo gataal, sumuciyo rasaas, sumuciyo gataal, geesigan kalaabane gaadadow dhigo. Iyo rasaas, sumuciyo gataal, sumuciyo rasaas, sumuciyo gataal, geesigan kalaabane gaadadow dhigo. Ii gashay abaal inaan gudo wanaag, ii gashay abaal inaan gudo wanaag, way gudboon tahe. Gashay abaal. Waa kaa qaaday walaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Meeshingareeya oo ku meeshingareeya bayjajka, meeshingareeya oo ku meeshingareeya dhammaan Facebookyada. Xagga sheerta waa laynagaga wanaagsan yahay. Xamaasad baa socotaa. Waxaa bilaabmay dagaal xagga miidhiyaha ah. Waa yahay, soo dhowaada. Abti Naasir, soo dhowow. Okay, Najax gaadhayaa dalkow. Waayahay, Somaliland guul abid, guul Somaliland. Waxaad moodaa runtii inaynu berigii hore ee aynu dagaalamayna aynu ka xamaasad badan nahay. Waxaad mooddaa inay wadaniyadii inaga soo dhimanayso. Waxaad mooddaa dadkii ficilka lahaa, dhiigga lahaa ee kartida badnaa inay Somaliland ka soo dhammaanayaan. Waxaad mooddaa dad dhaadan oo hurda oo aan waxbaba ogeyn inay ku nool yihiin dalkeenni. Ficilkii baa laga qaaday. Majority-ga markaad eegta dadka Somaliland waa dad iska bahardaadsan. I don't care about that. Garan maayo waxa ku dhacay.
Ficilkii maxaa inaga qaaday? Maxaa dhiirigelintii inaga qaaday? Maxaa halkeebaynu ka liigaynaa? Dadka Soomaali ugu ficilka badan leh, ugu geesisan, ugu mataqaanaa dhiirigelinta wanaagsan baynu ahayn. Dhammaantiinba Naasir soo dhowo abti, kal iyo laab baan idin leeyahay. Sheergareeya, meeshingareeya. Haddii aanad life soo gelayn oonad fikirkaaga kaga hadlayn, muwaadinkaaga habeen iyo maalin difaacaya magacaaga iyo sharaftaada la sheergaree. Sida reer koonfurka waad aragtay, reer koonfurka waad aragtay, wax kasta way sheergareeyaan. Maxaa ku dhahay Maxamed Cabdilaahi Ciise Riyoole waa nin yaroo dhalinyara oo active ah. Caawoole 12 qof baa daawanayay. Waxyaabaha niyad jabinaya ka mid tahay. Ilyaas Egas Burcoo kale, dhalinyarta Facebook ay naga difaacaysa ha la sheergareeyo. Waaye okay. Sawirka hagaaji Cabdiraxmaan Maxamed, waaye sawirkeen hagaajiya. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Okay. Waayahay, Hooda Cabdulaahi cudur qabiil la idhaaba ayaa kugu dhacay bay leedahay. Laakiin markaad eegto dadka maanta dagaalka u ololeynaya ee sabaayadaha dubaya ee mataqaanaa roodhida xashaya, daqiiqda xashaya ee dagaalka iyo dhiigga u durbaantumaya, kuwaasi qabiil kuma dagaalamayaan miyaa? Qolooyinkaa waxaad moodaa arrintoodii inay qabiil isku bedeshay xaqiiqatan. Mawduucan ka hadlayo waxa weeye caawa waxa weeye waa dagaalkaa Tukaraq ka soo cusboonaaday. Dowladda federaalka ee isku magacowda ee ninka Farmaajo la idhaa uu hogaamiyaha u yahay, ninka qabiilka kusoo ururay arrinkiisu. Arrimo badan baan caawa doonayaa inaynu ka doodno oo aynu falanqayno oon idiin soo gudbiyo. Saddex baa dad ugu liita baa la yidhi: fula daandaansi badan, doqof fiiro taqaana iyo bakhayl damac badan, mataqaanaa bakhayl damac yaqaan. Waa saddexda dad ugu liita. Saddexdaaba waxa ah dadka maanta ku nool Garoowe iyo mataqaanaa waa dad eeg, waa fula daandaansi badan. Hadhowna markay arrintu qadhaadhaatana sidoodii bay shuban sii daayaan, shuban oo ay dhirtu qallashaa. Meel walba way cararayaan, meel walba adduunka way cararayaan. Waxa eeg, markaad doonayso in aad dagaalanto ee aad dad u soo badheedho, sida raggaa loogu soo badheedhaa, kolba weji iyo midab loolama imaado dadka. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal dhammaantiinba, horta halgankii ma dhammaana, halgankii wuu socdaa. Qoladan maanta weligoodba way aaraaran jirtay, waxay rabaan habeen iyo maalin u taagan yihiin. Horta itaal baa halkaa dhigay, itaal ayaa halkaa dhigay, itaal iyo adduun la'aan iyo mataqaanaa jilayc iyo baahi baa halkaa dhigtay. Ee hadday maanta awood leeyihiin, mar hore mar labaad bay gacantayna marin lahaayeen. Taasi waa taa. Maray soo gaadhabana waxa ay kooga yar, kooga weyn, siqiir iyo kabiir ay u taagan yihiin sida innaga inoo dhibaatayn lahaayeen ee ay inoo kala kicin lahaayeen. Waxaad moodaa in aan mataqaanaa cadow kalaba aanu u joogin oo ay Somaliland un mataqaanaa. Dee waana siday tahayba, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, dhiig baynu wadaagnaa, waynu isjecel nahay. Haddana hoostaasay kaa xiirayaanoo waxa ay tolayaan kafankaagay tolayaan, iyagoo Soomaali kuleh oo ismiskiininaya ayay haddana hoostaa kaa xiirayaan. Maray gaadhana waxa ay diyaar u yihiin sidii ay noo dhibaatayn lahaayeen. Itaal baa halkaa dhigay, macaluul baa halkaa dhigtay, darxumaa halkaa dhigtay, laakiin mar walba diyaar waxay u yihiin sakiir iyo kabiir sidii mataqaanaa ay noo dhibaatayn lahaayeen. Haddaba walaalayaal, dagaalka ay soo qaadayaan kuma koobna uun inay tigni ka soo kaxaystaan. Adduunka meel walba way cararayaanoo way dawarsanayaan. Adduunka meel walba ma argagixisaan la dagaalamaynaa ee dhulkayagii baa lagu soo duulay, ka kacaay. Haddaad aragto siraha aan ka haya dadka iyo wasabyadooda, haddaad aragto waxay shubayaan, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Halla kacooy Daaroodow, maxaa kudhaaya Hartiye, Kan iyo kaneey waa laynagu soo duulayey, dhulkeennii baa la qaadayey, cadow baa inagu soo duulayey, sabaayadda xashaay, daqiiqda qooyaay, daamurka dhalaaliya. Waxa ka dhacaya ilaahayaa buu ku keenaya. Waaya waxa weeye markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxay bilaabeen iminka inay dalka Qatar, dalkan Qatar ee argagixisada maalgeliya, sababta ay ula heshiiyeen wax kale ma ahayn. Dalka Qatar waa dal maalgeliya argagixisada, qoladana waa argagixiso. Adduunkiina waxay tusayaan inay yihiin dad caadi oo la dagaalamaya. Qatar iyo Turkiga ayaa arrinta ka dambeeya. Berigii Afweyne aynu la dagaalamayna Siyaad Barre, waxa uu ka dhaadhiciyey adduun weynaha inuu la dagaalamayo Yuhuud. Jaamacatul Carab iyo caalamul islaami iyo adduunka kaleba wuxuu ka dhaadhiciyey inuu la dagaalamayo Yuhuud, inuu la dagaalamayo. Wuxuu cadow inagaga dhigay caalamul islaami. Caadadaa iyo dhaqankaa xun way leeyihiin. Markay rabaan inay meel ku duulaan, ilaan intaal male eh, waa reer maxaan ku dhahaye xaarsacle weeyaan oo dadka uma soo badheedhaane. Waxa ay markaa iminka bilaabeen iyaguna inay ka dhaadhiciyaan Turkiga, ay idhaahdaan waa dadkii Soomaali kala dilay, waa dadkii islaamka jebinaya, Etoobiyaan baa ka dambeeya, waana loo soo adeegsanayaa, qarankii Soomaaliyeed bay ayay dhibaato ku hayaan. Turkigii, ninkan Turkiga la idhaa ee maanta ciidanka u tababaraya saldhigyada ciidanka, cid kale loo tababari maaye, Somaliland si loogu weeraro ayuu ugu tababaraya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Haddaba walaalayaal, markii ninka Farmaajo laydhaa la doortay, waxa dhacday baan idiin sheegayaa. Farmaajo horta nin Soomaali dan Soomaaliyeed wada maaha, waa nin qabiil, ciil buu qabaa, adeerkii sidii loo galay buu og yahay, ee darxumadii reerkooda la baday buu og yahay. Waa nin waxaa la yidhi dad waxa ugu liitaa calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama koraan. Waa ciilkama koraan cuqdadaysan, marnaba ugumuu talagelin inuu dadkaa uu wax u qabto amba uu mataqaanaa dhibaatada ka saaro. Habeen iyo maalin waxa uu taagan yuu ku fikirayaa inuu aarsado oo uu ka aarsado qabaa'ilada Soomaaliyeed oo uu u aaro qabiil reerkiisii iyo dadku ka soo jeedo. Haddaba markii la doortay ee loo doortay Villa Soomaaliya, waxa uu markiiba ku dhaqaaqay tallaabooyin qaldan oo uu rabo beelihii la dagaalamay adeerkii inuu adhaxda kaga jabiyo oo uu awooddooda ku wiiqo. Muqdisho ayaa wuxuu ka bilaabay hubka dhigis. Waxa uu bartilmaameedsaday salaadiintoodii iyo raggii mataqaanaa magaca ku lahaa ee codkooga la maqlayay, si markaa uu awooddooda u wiiqo. Tiina way u suurto gashay. Waa kii hubka ka ururiyey magaalada Muqdisho. Hubkii uu Muqdisho ka ururiyey iyo hubkii Qatar ay ku caawisay iyo hubkii Turkigu ku caawiyey, iyada oo si toosa loo arkayo oo aan cidindhaha ka qarsan baa wuxuu ku soo shubay Garowuu ku soo shubay. Garoowe ayuu ku soo shubay. Ilaan Caabudu ah kuma shubi karo, Kismaayo kuma shubi karo, laakiin Garoowe ayuu ku soo shubay. Sababtuu Garoowe ugu soo shubayna wuxuu rabaa inuu ku mideeyo beelaha uu ka soo jeedo oo uu soo celiyo adeerkii, awooddii adeerkii oo kale. Weligoodna taasay ku fikirayeen, waana waxay wada aaminsan yihiin. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba, dhibaatada iyo hagardaamada iyo dhiigga maanta Soomaali hadduu u daato, waxa mas-uul ka ah ninka Farmaajo la idhaahdo iyo ninka Cabdiweligaas la idhaah iyo ninka Kismaayo jooga iyo nimankaa isku ilmaadeerka ah ayaa ka mas-uula. Reerahooduna way ku raacsan yihiin. Waa reero ciil qaba, waa reero la silciyey, waa reero 30 sano qabiilkooda iyo ka qarinayey iyo beesha ay yihiin dhibaatada iyo ciilka ay qabaan darteed. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aan maanta halkan idinka caddaynayaa wax cad. Maalintii la doortay waxa uu ninkaasi bilaabay ciidan. Ciidanka waxa lagu soo tababarayey Kismaayuu ka soo ururiyey iyo Garoowe iyo mataqaanaa Kililka Shanaad iyo Gaarisa. Qabiil reerahooda ayuu ka soo ururiyey. Cid kale oo Soomaaliya taraxaysay kumay jirin.
Markiiba tababar baa loo bilaabay. Dhaqaalihii ay Turkiga iyo Qatar ka helayeen ayaa lagu maalgeliyey. Dadka Turkiga loo dirayey reerahooday ahaayeen. Dadkaa waxaa lagu ururinaya Kismaayo iyo Garoowe. Maanta markaa waxay isleeyihiin xilligii baa idiin gaadhay, wax kalena umay hub urursanayn beelaha Muqdisho dega iyo reer Somaliland siday u dhibaatayn lahaayeen. Waxyaabo badan bay isku dayeen. Waxay isku dayeen waxaa ka mid ah inay Somaliland gudaheeda ay xaalad ka abuuraan, xaalad qabiil oo ay iska hor keenaan beelaha Somaliland dega, si markaa ay uga faa'iidaystaan iyaguna dhabarka uga soo dhirbaxaan. Tii way suurtogeli weyd. Waxay isku dayeen dadkii Kalshaale lagu laayay in iyadana ay dagaal ka dhaco Etoobiya Somaliland amba New Bolis iyo Somaliland, dabeedna iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabo badan bay isku dayeen. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aan idin tusayaa, saddex guuto ayaa waxaa la keenay Garow, waa la keenay saddex guuto. Horena waxay ugu tababarayeen reerahooda. Saddexdaa guuto ma aha Soomaali, waxaa laga keenay dhammaan koonfurta Soomaaliya ilaa Gaarisa, Kismaayo, Garoowe ilaa Kilka Shanaad. Waa reerkaa Farmaajo iyo reeruhu ka soo jeeda weeyi. Maxaan ku dhahay, gaadiidka loo keenay Garoowe ee ay baraha bulshada soo dhigeen ee ay leeyihiin tignika badan iyo guutooyin badan baa lagu soo ururiyey Tukaraq. Gaadiidka waxa ku qoran ga-da baa ku qoran. Waa gaadiidkii dalka Qatar iyo Turkigu ay ku caawiyeen koonfurta Soomaaliya amba Soomaaliya. Waxaa loo soo wareejiyey Garoowe si markaa ay innaga dagaal inoogu soo qaadaan. Waxba inagama qaadi karaan, waxba inagama qaadi karaan. Innagu gardaraysan mayno, dhiig Soomaaliyeedna uma hamuum qabno, shacab Soomaaliyeedna ma dhibaataynayno. Innagu mar walba, mar kasta iyagaa ina soo doonan jiray. Mar walba intay afar tignika oo quufa ay isdabageliyaan ayay sankay naga soo geli jireen, innaguna waynu iska baacan jirnay. Horta marnaba inooma soo badrheerhayaan, kolba meel bay ka soo wareegayaan. Mar ay qabiil ku soo meeraystaan, mar ay mataqaanaa ku soo meeraystaan argagixisaan la dagaalamaynaa, mar ay idhaahdaan ka kacaay Turkiyow, Qadarey. Maanta waxay gaadhay in dalka Qatar la idhaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, Qatar innagu markii ay isku dhaceen Qatar iyo waddamada Khaliijka, innagu waxaynu la mawaaqif noqonnay waddamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qatarna waxaa la mawaaqif noqday Soomaaliya. Sababta Soomaaliya ay ula mawaaqif noqotay baan idiin sheegayaa. Dalka Qatar la idhaa waxa ay si hoose u maalgelisaa oo ay u taageertaa argagixisada, maadaama qoladaasina siyaabo kale oo ay wax kaga helayaan aanay jirin adduunka cunaqabatayna saarnayd. Meesha keliya ay wax ka helayeen waxay ahayd Qatar, oo aan wax allo waxay xeerisaa aanay jirin, wadamo badanna ku baabiisay inay mucaaridkooga maalgeliso. Haddaba walaalayaal, Qatar maadaama inagu aynu la safarnay wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga, waxa ay si aan inaba caadi ahayn dhaqaale iyo hub iyo gaadiidba ugu soo daldalaysaa ninka Farmaajo la idhaa. Farmaajona wuxuu ku soo gudbinayaa Garoowe. Taa ha la ogaado ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, shacabka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiba. Waxaan ugu baaqayaa arrintaa in adduunka loo sheego, loo soo bandhigo in dalka Qatar ay rabto inay fadqalo iyo dhibaato ka abuurto Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay hub iyo saanad ku soo daldalayso dad aan gacantooda lagu aamini karin, hub iyo saanad lagu aamini karin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda cusubba waxaan ugu baaqayaa, maadaama Qatar ay maalgelinayso Farmaajo iyo kooxdiisa, waa in dalka Imaaraadkuna Somaliland uu dhinac istaagaa. Haddii kale waa inaynu inagu aynu iskeen iyo Ilaahay intaynu isku xidhno aynu isdifaacnaa. Taasaan ka leeyahay walaalayaal, ha la baraarugo, ha la foojignaado, ciidankeenna aynu dhiiri gelino, aynu maskaxda Aynu ka halganno. Ka aan qoriga qaadayn waanu maskaxda ka halgamaa, ka aan qoriga qaadayn waa inuu dhaqaalihii bixiyaa, ka aan qoriga qaadayn waa inuu gabay, suugaan, dhiirigelin mataqaanaa. Waa in loo soo jeedaa, la foojignoodaa. Haddaad meeshan un la fadhido, waxbay nagama qaadayaan, waxbay nagama qaadayaan, waxbay nagama qaadayaan. Afweyna ku ayaa oo dowladdii Siyaad Barre ugu quwadda weyneyd ayaa ku mataqaanaa. Arrintani waa arrin siyaasadaysan weeyi, arrin siyaasadaysan weeyi. Waddamo shisheeyaa ku jira, dana gaaraa Soomaalida laga leeyahay. Laambadii u soo baxdaba in la bakhtiyaa la doonayaa, waa la maalgelinaya, waa la fangaraynayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in la foojignaado oo loo soo jeesto qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo ciidankeenna qaranka aynu hiil iyo hooba la garab istaagnaado, oo waxaan ku idhi loo diyaargaroobo mar walba. Waxaa la idhi lugna baqo ugu joog, lugna dirir ugu joog. Somaliland waxay noqotay laambad ka soo baxday Afrika oo dimuqraadiya oo horu martay oo keligood iyagu wax qabsaday oo nabad iyo dimuqraadiyad iyo mataqaanaa horumar ka gaadhay geeska Afrika iyo waddamo badan oo ku fashilmay inay nabad ku noolaadaan. Haddaba walaalayaal, waan idin soo qabanayaa. Qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo dhiirigelintiisa ayuu ka hadli doonaa. Gacmaha taagi doontaa barnaamijka. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u sheegayaa dadka Muqdisho u dhashay, hadhow baad calaacali doontaan. Iminkaba waxaa dhibaatadaasi ka dhacaysaa, nimankaasi isku hubaynayaan waa magaca. Maanta marnaba lagama yaabo inay yidhaahdaan annagoo Puntland, annagoo Majeerteena ayaanu la dagaalamaynaa Somaliland. Waxa ay leeyihiin, eeg hadda, waxay leeyihiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, wuu madoobaaday. Ha, ma dabkaa dhacay?
May.
Ha, okay buu noqday imika.
Ha.
Ha, okay buu noqonaya.
Ha.
Okay, waaya, iga raalli ahaada, dabkaa yaro gelinayaa. Waa idin soo qabanayaa, gacmaha taaga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay, waa yahay. Walaalayaal, waxaa la raba mataqaanaa. Okay, waa yahay, sax. Allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, kan isheeda waaya, ha, sidaa igu qabo. Okay, waxaa khadkaa iga yara madoobaaday, iga raalli ahaada. Waaye, okay, hadda imika waad arkaysaan baan u malaynayaa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa usoo tiri hadda. Waa yahay. Okay, hadda waad aragtaan baan u malaynayaa. Waa yahay, si fiican baad i aragtaan. Waa madow. Okay, ha, waa okay weeyaan. Waa yahay, soo dhawaada walaalayaal. Waxaa la yidhi muuminka, qofka muuminkaa laba god lagama wada qaniino. Yah, dabkii mar qura ku guba digniin baa laga qabaa, hadduu mar kale kuugu daro adig iyo doqoniimada. Dadka reer Mudug, reer Muqdisho, awooddoodii horta gacantay ku qabsadeen. Maanta way kaga awood badan yihiin koonfurta Soomaaliya. Lagama yaabo in maanta ay dan Soomaaliyeed ka shaqaynayaan. Dan Soomaaliyeed hadday ka shaqaynayaan, kumay mashquuleen Somaliland, kumay mashquuleen munaafaqadda iyo xasidnimada ay u qabaan. Eeg, maamul goboleedka Kismaayo, Jubbaland iyagaa xukuma. Maxaan ku dhahaye, maamulkan, maxaan ku dhahaye, Xaarsaclaland iyagaa xukuma, Puntland iyagaa xukuma, Kililka Shanaad iyagaa xukuma, Gaarisa iyo Kenya iyagaa kaga awood badan. Waa la isbiirsanayaa. Intaa waxaa la rabaa dowladdii Siyaad Barre ee reerka ku dhisnayd in la soo celiyo. Waad arkayseen khudbadihii ay ka jeedinayeen markii Farmaajo Garowe lagu soo dhaweynayey.
Inay lahaayeen haddaynu nahay beelihii maxaa ku dhaayay caynka ahaa, ma jecli inaan magacaabo, beelihii caynka ahaa, dadka Hargeysa iyo Muqdisho degan waxa ay rabeen inay adduunkay naga cidhibtiraan, badhna xabaalay ku gureen, badhna ciil bay badeen. Markaa marnaba looguma talagelin in maanta reerkaasi uu Soomaali xukumo. Waa Ilaahay mahaddii mar haddaynu maanta xukumayno. Awooddii waxa soo celisay Puntland. Puntland baa abaalkaa iska leh, Puntland baynu ku midoob. Oday dhaqameedyadooda, culimadooda waxaasay ku hadlayeen, waxaas ayay ku hadlayeen. Horaan idinku sheegay barnaamijyadayda YouTube-ka gala markii aan idin lahaa war dadkaasi way ishubaynayaan, waxay soo dhisayaan dowladdii Siyaad Barre, dowlad qabiila bay soo dhisayaan, waxay rabaan inay awood ku yeeshaan dhulka Soomaalida state, waxay ka baqayaan minority, waxay rabaan inay isku xidhaan dhulka ay degaan oo dhan ee Soomaali oo dhani la degto. Kililka Shanaad waa dhulkii staff area, way isa siiyeenoo waxay idhaahdaan dhulka Ogaadeen iyo bay idhaahdaan. Soomaalidii kale waxba uma ogolo. Waxaan idiin sheegaya xaqiiqdaan idiin sheegaya. Maxaa ku dhahayey, Somaliland dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, xuduudihii isticmaarku dhigay ee adduunka aynu kaga mid ahayn ayay rabaan inay baabi'iyaan. State ayaa waxa ay ka dhex rabaan inay ka dhex sameeyaan waqooyi iyo koonfur. Waxay ka dhex sameeyeen Garoowe iyo Kismaayo ayay ka dhex sameeyeen. Kililkii Shanaadna waxay yidhaahdeen adigu Itoobiya, maadaama oo Itoobiya ay maanta awood leedahay, si aan innaga laynoogu soo adeegsan sidii Afweyne, adigu Itoobiya inoo qabo, maamul goboleed Itoobiya ka tirsan noqo, Soomaali waxba kaama gelin. Maxaa markaa ay dhaafi waayeen oo ay mari waayeen oo ay mataqaanaa ilaan teelo umay dhigan Soomaaliya, marna Maraykan bay ku doqooyeen, marna Etoobiyaane. Maxay mari waayeen? Waxa ay mari waayeen reer Somaliland bay mari waayeen. Waxa ay u suurtogeli weyday dhulkan ay yidhaahdaan Sool Sanaag iyo xuduudihii isticmaarku dhigay inay soo dhaafaan, halkay mari waayeen. Maanta markaa awooddoodii marka ay Xamarna xukumayaan, Kismaayona xukumayaan, Garowana xukumayaan, qabaa'iladii kalena ay gacanta ku qabsadeen. Beelaha Hawiye ayaa wax fahmayey Habargidir ee iyagiina ay awooddoodii nusqaamiyeen, ay gacmaha barhna Al-Shabaab ka dhigeen, barhna ay Etoobiyaan oo adeegsadeen, ay jilciyeen. Maanta waxay awooddoodii iskugu soo wareejiyeen, ilaan siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wixii ay rabeen waxa hortaaga Somaliland, inay markaa awooddoodii u soo wareejiyaan oo ay mataqaanaa ay is idhaahdaan soo ceshada dhulkii mataqaanaa ay leeyihiin Harti ayaanu wada nahay. Waad arkaysaan qabyaaladdu halkii ka gaadhay. Innaga waxaa layna idhaahdaa reer Somaliland qabyaalad baad ku shaqaysaan, laakiin suldaankooga, caaqilkooda, inanka yaree carruurta ah waxay kadin walba la taagan yihiin dad walaala ah oo wada dhashay oo isku qabiilaa la kala qaybinaya. Harti, Harti, meeday Soomaalinimadii ay sheegayeen? Meeday midnimaday ka shaqaynayeen? Ma midnimadii baa Harti ku soo ururtay? Maxay difaacayaan? Maxay doonayaan? Ujeeddadoodu wax kale maaha, hadafkoodu waxa weeye kow inay soo dhisaan uun dowlad reerkaasa. Walaalayaal, Harti waa dada walaalaheenna, Warsangel iyo Dhulbahantaa ka dhashay, abti iyo ilmaadeer iyo xidid iyo gacal baynu isku nahay, sinaba kuma kala maaranno, cidna ma qasbayso. Inta inanka Garoowa jooga ee Majeerteen ee uu leeyahay Sool Sanaag iyo Cayn ayaan u dagaalamaya amba aan difaacayaa, waxa ay ku gafeen oo ay ku qaldameen beelaha Somaliland ee Warsangeli iyo Dhulbahante ee deegaanada iyo gudega ee ummadda reer Somaliland ka mid ah, ee ummadda reer Waqooyi ka mid ah, ee ka tirada badan, ee ka dhul ballaadhan, ee ka hantida badan, ee ka magaca weyn, ee ka taariikhda weyn, ee Daraawiishtiya, inay maanta idhaahdaan inanka yaree Garowa jooga ee dhiiggii Soomaaliyeed ku dhameeyey argagixisaan la dagaalamaya, dhalinyarta Maraykanka iyo Itoobiyaanka u dhiibaya, inuu idhaahdo aniga oo mataqaanaa taydiiba la il daran oo noloshaydii maaran kari waayey ayaa beela iga badan aan rabaa inaan u dagaalamo. War caqli xumaa wux miyuu ka awood badan yahay? Midda kale, hadday hartinima shaqaynayso, Hartinima hadday shaqaynayso, Sool marka Boosaaso loo eego, gobolka Sool waxa ay ku soo libilaamaysaa saddex laba jibaarkii bay ku soo libilaamaysaa gobolka Sool. Hal cusbitaal iyo hal saldhig, Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta ay Garoowe iyo Boosaaso lacagta Xamar laga soo qaado iyo lacagta shacabka masaakiinta laga soo qaado garoomada iyo ay ku dhisanayeen, hal cusbitaal, hal MCH Laascaanood ma ka dhiseen? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Tukaraq markii ciidankeennu qabsaday, cusbitaalkii yaraa ka dhisnaa dawooyin baa laga waayey. Isla markiiba agaasimihii caafimaadka ayaa dawo ula cararay. Ma aha yacni waxbaan la rabaa ee dadka aanu isku hartiga nahaye awrkooday ku kacsadaanoo anigaa weligayba talinaya, anaa talin jiray, kursi jacayl ayay meel walba iyo iimaanliibay u gelayaan. Runtaan idiin sheegaya walaalayaal, waxa weeye walaalayaal, arrintu harti ma aha. Haddii ummadda reer Somaliland horta ma aha dad kala qaybinaya dad Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay kala mid tahay xuduudaheeda iyo badaheeda caalamkay kala mid tahay, adduunkay kala mid tahay, Khaliijkay kala mid tahay, Sacuudiga, Yeman, Ciraaq. Waxa ay kala mid tahay meelihii isticmaarku kala qaybiyey ee uu xuduudaha u kala sameeyey ee Qaramada Midoobay loo sameeyey ee mataqaanaa maanta qawaaniinta caalamigaa galay een dalna dal uga xadgudbi karin ayay Somaliland ka mid tahay. Ninka maanta leh Garow waa laydhaa oo hartinimaan ku dagaalamayaa oo mataqaanaa waxaan soo dhacsanayaa dhul baa layga qaaday, ma Soomaali buu wax la doonayaa mise qabyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo cuqdad iyo cadaawad ku jirta iyo siyaasaddiisoo reernimo dhaafila reernimo ayuu la fadhiyaa Garoowe? Dad waxaa ugu liita ciilka makoraan. Yaah, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa nin hadduu maqnuud yahay wuxuu kuu maldahayaa waa meheradii. Iyagaa qabyaaladda iyo qurunka maanta Soomaali kula dhex jira. Soomaali halka ay ka kici leedahay ilaa 60kii iyagaa talinayey, iyagaa baabiiyey, iyagaa Maraykan keenay, iyagaa Etoobiyaa keenay, iyagaa Soomaali kala dilay. Intaa waxay u cararayeenay u ordayeen markii Afweyne qabsadayna reerkooduunbuu mataqaanaa dhul aanay lahayn iyo masab aanay lahayn ku taxayay ilaa 60kii ilaa maalinkaa maantana anaa talin iyo anigaa weligayba talin jiray bay kadin walba la fadhiyaa. Tii Afweyne iyo tii Soomaali ku baaba'dun baanay dabada haystaa. Walaalayaal, runtaan idiin sheegayaa, arrintani waa arrin qoto dheer. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ninka Farmaajo la idhaahdo Garoowe iyo gobolladaa tolkii wax kale umuu iman. Waad arkaysay Xasan Sheekh Maxamuud buuri baa lagu tufay. Waxaan ku idhi waa sawirkiisa, sawiradiisi baa la googoynaya, la gubay. Ma Farmaajo markuu Garoowe midna waa loo abtirsada, salaadiintoodii iyo boqoradoodii waa adiga arkayay. Inta uu ku mashquulayo reerkooda, haddii uu Soomaalinima dhab ka tahay, dadka maanta Muqdisho ku dhibaataysan ee Mudug ku dhibaataysan ee Shabeellada Hoose ku dhibaataysan ee aan dawo haysan, ee aan caafimaad haysan, ee aan nolol haysan, ee AMISOM iyo Itoobiyaanku dhibaatada iyo kufsiga iyo xasuuqa iyo dulmiga ku hayaan ayuu ku mashquuli lahaa. Ilaa intii uu xukunka hayay, bal wax alla wuxuu qabtay oo taariikhda gashay oo uu ku soo kordhiyey ummaddaa ii sheeg. Reernimo, qabyaalad, cunsuriyad, qurun uu ku jiray iyo inuu adeerkii uun u aaro oo uu dowladdiisii soo dhisa mooyaane. Iminkana sixir baabay bilaabeenoo magaaladii Muqdisho xoolo iyo maxaa kulaayay lo ayaa inta la gowrgowracay baa guryihii la dhex dhigay. Waayahay walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aragtidiinaad ka dhiibanaysaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaad mooddaa inay ka yara dhacsan yihiin oo ay umu noqdeen oo ay ilaaween inay yihiin dadka adduunka ugu cadowga badan leh. Muwaadin ku seexo oo ku soo toos inaad tahay dadka adduunka ugu cadowga badan leh. Kii Soomaalinimada kuugu dhowaabaa kafankaaga tolaya Oo naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga iyo badahaaga iyo xuduudahaaga ku xisaabtamaya habeen iyo maalin. Shalay waxaad u dhimanaysay waxay ahayd deegaanadaada oo qabaa'ilo kale la rabay in lagu beero, adigana caalamka lagaa tirtiro. Naf iyo maal baad u hurtay, Ilaahay baa ku garab galay, waad ku guulaysatay, xuduudahaagii iyo badahaagii gacantaad ku dhigtay. Cidna kuma duulaysid, cidna maad mataqaanaa dulmiyin, cidna maad xasuuqin, mataqaanaa adoo awood leh oo Soomaali oo dhan gacanta ku qabtay ayaanad ku xadgudbin oo aad ka noqotay. Maxaan ku dhahay, Axmed Mire Boosaasuu joogay. Boosaaso markii ay ka yaaceen sidii dumarka ay diruuci xidheen, wallaahi bilaahi tollaahi waxaa la sheegay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye, markii SNM ay qabsatay dhammaan Somaliland ilaa Boosaaso qabsatay, duruuc bay xidheen, duruuc. Ilaahay baa sidaa iga sarreeye, googoradiyo duruuc bay xidheen oo waxay iska dhigeen dumar maqaaxiyaha ayay iska dhigeen. Markaasaa odayaashoodii iyo culimadoodii intay soo kaceen ayay Hargeysa iyo Burco ugu yimaadeen SNM. Markaasay lugaha iyo jilbaha qabsadeen ay yidhaahdeen, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hoostiinaanu ku jirnaa, waana la dhibaateeyey, annaguna waanu qaldannay, maanta gacantiinaanu ku jirnaa, tolkayow gacalow naga daaya, hana dhibaataynina, Ilaahay baan idinku dhaar. Markaasaa Axmed Mire lagu yidhi, ka soo bax Boosaaso, inaga daaya, waxan waa kuwan duruucda iyo googoradaha xidhay, waa hasha geela cuntee haddana cabaada. Laakiin waxaanay ogeyn walaalayaal, dadka horta Soomaali ay dhaafi laayihiin aqoon ahaan, caqli ahaan, adduun ahaan, karti ahaan, geesinimo, waa dadka reer Somaliland wey. Qabiiladii oo kale oo dhan miyay sixreen? Dee waa taa maanta Muqdishoba xoolaha lagu gowrgowracayo ee dadkii la wada sixray. Miyay sixreen? Sidee bay yidhaahdeen? Ilaa 60kiibay ayay marna xasuuqayaanay Maraykan iyo Etoobiyaan u adeegsanayaan, marna ay leeyihiin annagaa xukunna. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ninka madaxweyne sheeganaya ee Xamar fadhiya Villa Soomaaliya ee intuu cashuurta dadka masaakiinta ka soo qaado Garoowe iyo Kismaayo maanta ku fangaraynaya, nin kale madaxweynaadii tahayee sugaya, miyaanu ka caqli darnayn? Miyaanu ka sii liidan? Afweynaa xasuuqay, Cabdilaahi Yuusuf baa xasuuqay oo idhi intii tolkay la yeelin weli maan yeelin, oo tarab tarab u laayay. Waxa xasuuqay, maxaan ku dhahayay, Cabdiweli Gaaskani Mudug dhalinyartii markii uu isku doodnoontay ee Garoowe is yidhi waa lagugu soo geli, Maraykan buu ku wanjalo. Wuxuu yidhi, waar Maraykanow, waa kuwii berigii laayay ciidankaaga cunaye, 18kaagii askari nimankii cunay weeyaan nimankaniye, yaa waa argagixise, iga soo gaadh. Waa kii Maraykanku duqeeyey ee 20ka nin iyo gaadiidkoodiiba ka duqeeyey. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Soomaali dadkay ka degi laadahay ee munaafaqadda, isku dirka, brobogandaha, dacaayadda, aflagaadada, social mediaha iyo meel walba la jooga ee haddana mar walba cabaadaa waa iyaga. Horta dadka markaa fahmaya ee shaxdooda la socdaa waa inaga weeye. Dadkay dhaafi laayihiin waa inaga weeye. Dadkii diiday in mataqaanaa ayna gumaystaan inaga weeye, ee iyaga oo googorad xidhan oo qabiilkooda qarinaya haadhadee Somaliland kabala'aan kaga saarnay, kabala'aan, iyagoo oo awood sheeganaya. Haddaba walaal muwaadin, waxaan kuu sheegayaa raggii aad kabala'aan kaga saartay Hargeysa iyo Berbera, nimankii botorka ka tuntay Berbera, nimcada jaqayey, nimcadii ay jaqayeen, guryahay ku jireen. Morgan wuxuu geli jiray guriga maanta looga taliyo Somaliland, madaxtooyada ayaa guri caadiya u ahayd Morgan. Nimankii barwaaqada iyo nimcada ku jiray ee jaqayey waxaanay lahayn ee wada dhergay ee wada kibray, yaa gooraan habeenna ahayn maalin ahayn baad kaga saartay dhulkaagii oo aad kaba yaryar u gelisay, ood googorada u gelisay, oo diriic u gelisay. Muwaadin, miyaanad islahayn kuwii weli may dhammaanin? Yaa adigana sidii si ka daran bay kula maagan yihiin. Jabkii aad ku jabisay baa lagula rabaa. Mar walba way ku juqajuqaynayaan. Baraha bulshada waa adiga arka waxay ka samaynayaan. Dadka ugu dhaqanka xuna ugu afdheer baana iyaga ka mid ah. Soomaalida kale inuunbay wax xeerisaa.
Soomaalida kale inuunbay waxeerisaa. Yaa siday u caytamaan ee ay cuqdada haysa iyo nacaybka iyo cadaawadda ka muuqata waxa kaaga makhraatiya siday u caytamayaan. Yaa ka mid ah dhaqan xumadoodaan idiin sheegayaay. Islaanta la yidhaahdo Maxay Malyuun baa ka mid ee bilaa dhaqanka ah, ee aan inaba xurmo iyo xayo iyo ixtiraam iyo sharaf inaba aan xeerinayn, ee islahayn carruur baad dhashay, ean islahayn hooyaad tahay, ean islahayn caar baad tahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hooyadaasa oo Soomaaliyeed intay social media soo fadhiisato, damiirkeeda iyo iimaankeeda iyo dadnimadeeda iyo soomaalinimadeeda ma la soo fadhiisanaysaa waxay shubto islaantaas? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxaan idin tusayaa cadaawadda iyo cuqdada iyo silica la baday iyo cabur 30 sanay cabursanaayeen, 30 sanay cabursanaayeen, dabeedna wax walba way ku hadlayaan. Bal car soo sheega hooyo Soomaaliyeed oo islaantaasi waxay ku hadasha ku hadlaysa. Daba Casar baa ka mid ah odayga khaatuma seega ah, aakhira shaharka ah, ee waxaan ku idhi isagoo diin iyo cilmi garanaya intuu diintii iyo qur'aankii daaqadda ka tuuray salaqsanaya ee social mediaha mar walba la fadhiya, cay iyo aflagaada la fadhiya. Waxaa ka mid ah kuwan diinta ka baxay ee habeen iyo maalin la soo fadhiya in ma taqaannaa fasahaadka iyo dulmiga. Waxaa ka mid ah kuwii khaniisiintahabaa ka mid ah. Heerkay ka gaadhay baashu, waxa ayna badeen waxayna bareen baa ka daran. Dhaqan xumada, qabyaaladda, qurunka, maxaa ku dhahay, brotocool xumada, Shiina Culewka la yidhaahdo, maxaa ku dhahayay kan la yidhaahdo Foosiye Gaabo ee ma taqaannaa fiqishini miyuu ahaa laangaabka ah, ka la yidhaahdo Shiina Culaye ee kaamka caydhaa ku jira ee qaansiirka ma taqaannaa ee qasaacadaysan la siiyo nolosha ka dhacay. Wax allo waxaasoo dhani waa iyaga, kolba shaar bay soo xidhanaya. Haddaba waxaan ahay ninka fahmay Soomaaliyay ka kaca. Waxaanu nahay midnimada, midnimo qaran ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa yaa ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali miyay goblantay markay waxaa bilaa dhaqankee nolosha ka dhacay ee kaamamka caydha ah ku jira ee aan aqoon iyo diin iyo dhaqan iyo brotocool midnaba aan lahayn, ee hooyooyinkoodii waalidkoogii gabay, ee garaabada jiirku ku xaaro iyo khamriga kaamamka caydha ah ku cabaya, marka ay midnimo qaran ka hadlaan ay Soomaali u hadlaan, Soomaali miyay goblantay? Soomaali uma hadlayaan, daacadna kama aha. Waxa weeye waa orfano, waa faraacidii Siyaad Barre, waa dadkii la ciilay, waa dadkii la cadaabay, waa dadkii duruucda loo xidhay, waa dadkii nolosha ka dhacay, waa dadkii ayuunbaa waa jirjiroole, hadba weji dhinac baa laysku rogayaa. Waxaa la leeyahay eeg hadda shaar Soomaaliyeed baa lagu qabanaya. War haddaad Soomaali wax u qabanayso, 30 sannaad la hor fadhidaa midnimo Soomaaliyeed baan ka talinayaa. Dadka ku dhintay maanta koonfurta Soomaaliya 1 milyan waa gaadhayaan shacabkii masaakiinta ahaa. 30 sannaad, 60 sannaad xukumaysaa ood marna madaxweyne ahayd, marna ra'iisul wasaare, gacantaaday ku burburtay, lafaha iyo dhiiggaad kulaalaysaa. Haddaad Soomaali dan u waddo, xal kan ka duwan maxaad u keeni laada? Waxaasi waxa weeye waa ku xumayn Somalilandna, Somaliland inay nacayb u geliyaan dadka Soomaaliyeed, Somaliland in laga dhigo xag jir, Somaliland inaanay ictiraaf helin, Somaliland inaanay horumarin ayaa loogu soo gabanayaa shaar Soomaaliyeed. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi haddaad aragto kolba qof midab jirjiroolaa ismarinaya waa munaafaq, waa calaamadihii aakhirsabaanka ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee munaafaqa lagu garto, namiimiyaha dadka isku diray, nacabka xaasidka ah. Ilaa 60kii baa jirjiroolo layska dhigayaa. Waayahay, haddaba inamadan yaryara iminka soo baxay, inamada yaryar iyo nimankan siyaasadoodaan idiin sheegayaa ee iminka soo baxay ee ummadda Soomaaliyeed caayaya, ee dad tashaday caayaya, oon taariikh garanayn, oo wixii Soomaali soo maray garanayn, oo wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhacay aan garanayn. Maxaa loo arki waayey? Su-aashaa inay isweydiisaa habboon. Maxaa loo arki waayey markii ay madaxweynayaashii beelaha Hawiye ay xukumayeen? Maxaa loo arki waayey nimadan yaryar?
Waay loo arki waayo? Taasi waxay kuu caddaynaysaa qabyaaladda, xanuunka, cuqdadda, cadaawadda, nacaybka ku jira. Yah, markay awood u waayeen inay dagaalamaan, inay afkooda wax iskaga dhiciyaan. Horta innagu dhaqankaa ma lihin. Haddii intaa layna jarayo, innaga oo Somalilandna, innaga oo innaga ah ayaynu caddaysannaa. Maraykanna uma cabaadno, Maraykan oo naga soo gaadh, argagixisaanu la dagaalamaynaa. Turkina uma cabaadno, Qatarna uma cabaadno, caalamna ma dawarsanno, sabaayad iyo maxaan ku dhahay daqiiqna ma xashno. Innagoo innaga ah oo isku kalsoon oo Allaheenna aaminsan ayaynu soo istaagnaa. Markaasaynu idhaa I am Somaliland, anigu Somaliland baana, Ilaahayna waan tala saaranaya, wixii xuduudahayga igu soo doontana kaba yaryar iyo duruuc iyo googoradaan u gelinaya. Yaa magacoodaan afka ka masaxayna. Dhaqankaa ma lihin innagu inaynu marna Soomaalinimo ku gabanno, marna Maraykan iyo Turki iyo waxaan jirin aynu u yeedhanno. Waa dhaqan ay yaqaanaan, waana dhaqanka dadka fulayda ah lagu yaqaano. Waayahay, kolba jirjiroole, kolba midab baa lasoo marsanaya. Anigu haddaan Soomaali wax la doonayo, iyadoo aanan cidna u daba fadhiisanayn, cidna aanan mataqaanaa isku magacaabayn, ayaa walaalkayga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhiiggiisu qulqulayo, ee dhacaankiisu daadanayo, ee hantidiisu baaba'aysa, intii itaalkaygaa wax taraya, aniga oo aan magac iyo masab midna ku doonin, waayo waajib baa iga saaran, Ilaahay baa igu eegaya walaalkayga Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan aniguna noolaado. Laakiin maanta waxaan ogahay inaanan iyagana waxba tari karin, anna waxba taransan karin haddaan ku mashquulo. Laakiin anigu kow inaan horta aan mataqaanaa noqdo qof wax mataqaanaa soo kordhiya oo awood leh. Maxaad qofka tari goormaad wax tari kartaa? Xilliga aad qofka walaalkaayo wax tari kartaa waa markee? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laba qaawani isma qaado. Marka aad walaalkaa wax tari kartaa waxa weeye markaad adigu waxaad ku dhaanta aad ku tari karto, hadday dhaqaalo tahay, hadday cudud tahay, hadday ciidan tahay, hadday awood tahay, markaasaad wax tari kartaa. Laakiin maanta oonaan waxba istari karin, haddii aan been iyo khiyaali uun intaan Xamar la fadhiista idhaahdo midnimo Soomaaliyeed baan raadinaya, walaalahay baan la dhimanaya, maxaad ula dhiman weyde Muqdisho? Maxaad ugu dhiman weyde Shabeellada Hoose? Maxaad ugu dhiman weyde? Maxaad ugu dhiman weyday Mudug? Maxaa Puntland iyo Jubbaland keenay haddaad midnimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed u dhimanayso? Waxaasoo tusaale ah waxaan u soo qaadanayaa dadkaasi marnaba inaanay daacad ka ahayn inay Soomaali isku soo celiyaan amba dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, waayo gacantooday ku baabiiyeen. Waa kuwii shalay, maantana waxba iskama bedelin. Hadafkooguna wuxuu ahaa state reerkooda inay soo dhisaan oo ay weligood Soomaali gumaystaan. Casru jaahiligiibay weli ku taagan yihiin. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Walaalayaal, inamadan yaryare social mediaha ka qaylinaya habeen iyo maalin, ee dadka iska aflagaadaynaya habeen iyo maalin, waxa fangareeya aniga Janan Oogaa la idhaa. Dadkayga reer Somaliland inay idhaahdaan walaal caflagaadadii cayda jooji mooyaane, weli cid igu taageertay oo igu maalgelisay oo iga gacan siisay ma jirto. Aniga uunbaa adkaysan kari waayey oo marka dadkayga iyo beeshayda iyo dalkayga la caayayo markaan arkay ka adkaysan waayey. Cid maanta igu taageeraysa oo igu maalgelinaysa oo igu garab taagani ma jirto. Iyagana inamada yaryar oo dhan waxaa midnimo qaran isku magacaabay ee ummadda kala dilaya, ee dhaqan xumada, akhlaaqda, cayda, aflagaadada habeen iyo maalin baraha bulshada la taagan, Farmaajaa fangareeya, Cabdiweli Gaas baa fangareeya, lacag baa lagu fangareeyaa, wax walba waa laga caawiyaa. Maxaa lagu fangareeyaa? Waxaa lagu fangareeyaa reer Somaliland caaya, qabiilada caaya, kolba ciddii naga soo hor jeedsata ee siyaasadayada nagu fahantee mucaarid nagu noqota, amba Hawiye ha noqoto, amba Dir ha noqoto, amba Jareerweyne ha noqoto, amba maxaan ku dhahay Banaadiri ha noqoto, amba Cadcad ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, cid alle ciddii siyaasadda aanu wadano ee aanu rabno inaanu Soomaali adhaxda kaga jabino, ciddii naga soo hor jeedsata habeen iyo maalin caaya.
Beentan iyo khayaaligan aanu wadnana si aan loo fahmin na buunbuuniya. Waxaad tidhaahdaan madaxweyne daacada ayaa dalkii u dhashay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, kanaa kan dhacay, halkanuu maray, wallaahi tanuu qabtay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed baa soo dooratay. Ummadda Soomaaliyeed xaggee ka soo dooratay? Lacag iyo dhaqaalay ku bixiyaan. Ileen qofku markuu ugu talagalay inuu wax qabto, in loo guulwadeeyo, in la ammaano, waa habeenkii xalaayo tegay. Ummaddana waxa uu tusaa ficil ee hadal ma tuso. Xitaa ninkan Farmaajo af Soomaali ma yaqaano. Qofku markuu run sheegayo waa nin hadalla cadcad. Qof haddaad aragta isagoo run sheegaya oo serious iyo xaqiiq ka hadlaya, waa qof hadalla cadcad. Qof daacada haddaad aragto wuu guulaystaa. Waxa uu ku guulaystaa rajadiisa iyo himiladiisa, waxa uu ku guulaystaa siyaasaddiisa. 30 sannay marayaana maxay u guulaysan waayeen ee ay hal qabiil iskugu keeni waayeen? Waay, waxaa la yidhi laba xaaraan ku heshiisay xalaal kuma heshiiso. Waxaa la yidhi yaa maxaa ku dhahay nirigtii maxay ahayd nirigta nirig maxay ahayd hashii xaaraan tahayd miyahay
Hal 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 nirig xalaal
nirig xalaali
hal xaaraan nirig xalaal.
haa hal xaaraani sooray hal xaaraani nirig xalaala ma dhashay baa la yidhi. War 30 sannay kadin walba la taagan yihiin. Soomaaliyaanu u dhimanaynaa iyo midnimo Soomaaliyeed baanu u shaqaynaynaaye. Markay waxay daacad kaa tahay, Ilaahayna aad tala saarato, qalbigaaga iyo niyadaadana Alla og yahay, Ilaahay waa kugu guulaynaya, waanu kugula garabgelayaa, waana midho dhashaa, waana la arkaa tacabkaaga. Inay khiyaamo tahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ay rabaan Soomaali inay dhexda ka jariyaan. Dhammaan nimankii soo madaxda ka soo noqday koonfurta Soomaaliya, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal shay keliya oo la taaban karo oo horumara oo ummaddaas Soomaaliyeed anfaca oo wax u taray bal soo sheega. Haddii la soo sheego waxa ay soo kordhiyeen waa maamul goboleed, waa federaal, waa hogaamiye kooxeed, waa qabyaalad iyo cunfi, waa dagaal ma habeen iyo maalin taagan, waa argagixiso, waxa weeye ciidan Etoobiyaan, waa AMISOM, waa barakac, waa silic. Horumar haddii la sheego waa taa weeyaan. Waxa kaloon idiin sheegayaa walaalayaal, runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaaye, ilaa iyo 60kii laba reer baa is mataqaanaa bedele e ma waxay u heleen, ma xukun bay u heleen? Dadka bila'aadankii hadday damiir leeyihiin oo ay daacad ka tahay soomaalinimadu, way xishoodaan, way isla yaabaan. War waxba waad qaban weyday, war Soomaali waa kugu duldhamaad, war gacantaaday ku burburtay, war adigaa dhibta Soomaali iyo dhibaatadan u keenay, war xishood, war ummadda kale bal eeg. Maxaa Banaadiri loo waayey inuu madaxweyne noqdo? Waa dadka Soomaali ugu ilbaxsanay. Maxaa Jareer Weyne loo waayey? Waay, dhulka ugu khayraadka badan Soomaali bay degaan. Maxaa Dir loo waayey? Dir, Qubays, Sure, Biyomaal, Baajmaal maxaa loo waayey? Gurgure maxaa loo waayey inay madax ka noqdaan? Maxaa loo waayey Cadcad? Maxaa loo waayey beelaha kale Soomaaliyeed? Maxaa loo waayey? Waay, ma isweydiisay? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inay meeshani kooto u xidhan tahay laba qabaal. Qabaa'ilka Xamar dega wuu fashilmay, waanu fahmi waayey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa Ilaahay u digay. Deegaanada ugu khayraadka badan bay degan yihiin. Magaalada Muqdisho 3 milyan oo dhadhow baa ku nool. Cashuurta laga qaado 120 milyan bay noqotay dekadda magaalada Muqdisho. Waxaa ka caqli badiyey inanka yaree Garoowa jooga ee wax alla wuxuu hayaano jirin, ee saxaraha ku nool, ee obaska ku nool, ee dhaxanta ku nool ayaa yidhi anaa ku xukumaya. Waxaa ka badiyey inanka Caabud Waaq amba Gada jooga ee wax alla wuxuu yaana jirin ayaa yidhi anaa ku xukumaya. Deegaan ahaan iyo khayraad ahaan intaba iyagaa ka dhaqaalo badan. Waxay yidhaahdaanba beelaha Daarood waa muruqmaal, ee may Hawiye waa muruqmaal bay yidhaahdeen, Daaroodna waa maskax maal. Adduunkana waxay ka dhaadhiciyeen Yah, Majeerteen iyo inta madaxa madow, in reerahaasi uuni ay saldaladda iyo xukunka weligood leeyihiin. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, haba xukumaanba, waar bal xukun oo Soomaali adigu xukun oo weligaa xukun, bal maxaad taariikh ku soo kordhisay? History legacy maxaad Soomaali ku soo kordhisay? Bal waaye kadin walba waa la taagan tahay, anaa xukumi jiray, anaa xukumaya iyo kursi jacayl, bal maxaad ku soo kordhisay? Bal intaasuun bal weydiiya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye. Bal ilaa 60kii ilaa Soomaali anaa xukumaya baad taagan tahaye, bal maxaad ku soo kordhisay? Aadan Cabdulle Cismaan baa madaxweyne ka noqday Soomaaliya markii ugu horreysay. Waxaanu taariikhda u soo kordhiyey Soomaalida, Afrika iyo caalamkoon dimuqraadiyada aqoonin. Madaxweynihii ugu horreeyey ee si qiime iyo qaayilo ugu wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxaa ku dhahaya dimuqraadiyad? Taariikh buu ka tegay Aadan Cabdulle Cismaan. Soomaalidana magac iyo maamuus buu soo hooyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxweyne noqday, ra'iisul wasaarena waxaa noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Dalkii wuu xasilay. Iminka waxay idhaahdaan ileen been iyo brobagande iyo dacaayad bay rabaan, ilaan waa dad khiyaamo wada eh oo mar walba guuldarrada difaacaya iyo beenta iyo mataqaanaa waxa ay shubayaane. Libin kasta oo Soomaali leedahay waxay ku sheegaan nin iyaga u dhashay. Dowladdii Cumar Cabdirashiid ee uu ra'iisul wasaaraha kaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ayaa lagu dhisay maanta ciidankii xoogga dalka la odhan jiray. Eeg hadda ayaa lagu dhisay. Afweyne isagoo oo mataqaanaa ciidanka haysta ayuu waxa uu janan u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii, Allah raxmaan raxiimiin, Allah u naxariiste. Yaa Ruushka geeyey? Yaa tababaray? Markii Ruushku dekada Berbera, airportka Berbera uu soo degay, waxa uu naga caawiyey inuu ciidan awood leh inoo dhiso. Shuruuddaa waxa la galay oo ciidankaa dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste, oo rabay inay Soomaali awood yeelato oo dhulka Soomaaliyeedna lagu soo mataqaanaa gacanta lagu soo dhigo oo Soomaali quwad yeelato. Shantii Soomaaliyeed ciidan lagu soo dhiciyo waxa dhisay oo isku keenay oo mideeyey oo walaaleeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. Markii Ruushku uu ka kireeyey airportka Berbera iyo dekada Berberana, waxa uu heshiis la galuu la saxeexday isaga oo Berberi ilaa alaan aanay cusbitaal haysan, aanay wadooyin lahayn, aanay iskuul lahayn, aanay waxba lahayn, ayaa waxa kala weynaatay ciidan Soomaaliyeed oo awood leh si loo helo oo shanta Soomaaliyeed la iskugu keeno, ayaa waxa uu kaga saxeexday iyadoo dadkii reer Berbera ay wax alla waxay dawo iyo caafimaad siistaan aan ahayn. Waxa kala weynaatay ciidan Soomaaliyeed in lasoo dhiso. Dabeedna wuxuu la saxeexday Ruushka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso oo saraakiishiisa loo tababaro. Sidii baanu ku dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ciidankan iminka xoogga dalka la idhaahdo. Hubkii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa waxa bixiyey Ruushka. Sababtuu ku bixiyeyna waxaynu heshiis kula galnay dekada Berbera iyo airportka markii uu kireystay. Ciidankii Cigaal dhisay iyo hubkii iyo saanadii dekada Berbera ay ku heleen, ibtilada ay dhigeen baan kuu sheegayaay, waxay dib ugu soo weerareen dadkii cashuurtooda iyo dhaqaalahooda intay uga gaajoodeen geliyey ayaa dib loogu soo weeraray. Ilaa maantana nabsigii iyo dulmigii ay naga galeen iyo dhibaatada inoo geysteen waa kuwaa maanta laba askari isku keeni la, laba askari oo keliya waa kuwaa isku keeni la. Waayahay, bal taariikh keliya waxay ka dhinteen nin Isaaq ah ayaa maanta Soomaali gacanta ku qabtay oo heerkaa gaarsiiyey bay ka dhinteen. Institutionkii baa la dhisay, wasaaradihii baa la dhisay, ciidankii baa la dhisay, Soomaali oo dhan baa laysku keenay. Ma nin Mareexaana, Siyaad Barre, ayaa la soo maalgeliyey, waa kii inqilaabay. Dagaalkii uu ku waday, dilkii uu ku waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa ku dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariisto. Waxaana dilay nin inaadeerkiiya ayaa dilay oo weliba intuu lacag qaatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, adigu nin inadeerkaayoo walaalkaayoo muslina ood weliba ilaaliyihiisa khaaskaa u tahay, intaad lacag qaadata ma dili lahayd? Taariikh xumadooda heerkaasay ka gaadhay. Nin inadeerkiya baa dilay.
Dowladdii Soomaaliyeed ee dimuqraadiga ahayd ee Soomaali raalli ka ahayd ee one man one vote ku timid ee la wada dhistay, maxay u inqilaabeenay u baabiiyeen? Muxuu Siyaad Barre u inqilaabay? Ha inqilaabo, ha qabsado, ha qabsadee, muxuu ka tegey? Soomaali maanta halkaa ay kala taagan tahay buu ka tegey. Inuu idhaah aayadihii Ilaahay beeniyo, inuu idhaahdo waxaynu qaadanaynaa shuuciyaddii Ruushka, in dhaqan xumo iyo fusuqu inoo soo geliyo, inuu israaf keeno, inuu culimmadii xasuuqo, inuu ummaddii Soomaaliyeed ee hilowga iyo galgacalka iyo jacaylka isku qabtay nacaybkaa maanta ay ku kala maqan tahay uu kala dhex dhigo. Markaana wuxuu waday uun dowlad reerkooda inuu soo dhiso. Dowladdii Soomaaliyeed iyo hubkii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed wuxuu ku baabiiyey Etoobiya. Xuduudihii adduunku uu dhigay ee adduunku uu ku kala baxay ee qawaaniinta caalamka la geliyey ayuu yidhi waan baabiinayaa sidii Yusuf Barbaawer yahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo rag badan baa kuhi war ka joog, war ma jabin karno xeerka caalamigaee, ka joog, war xag jir baynu noqonaynaa oo adduun weynaha iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta ina soo weeraraya, ka joog. Maraykankii iyo Ruushkiiba xagga Etoobiyay mareen. Kuub ciidankii Kuubbaa lasoo maalgeliyey. Qaramadii Midoobay waxaa inaga dhigtay dal dal hele ku xadgudbay. 24 saacadood gudahood baa lagaga soo saaray diyaaradaheenni iyo hantideenina Etoobiya ku baaba'day. Khasaaraha iyo taariikh xumada, caqli xumadooda, waa nimanka yidhi waxaan u dagaalamaynaa Ogaadeen oo reernimaan ku dagaalamaynaa, xuduudihii isticmaalku dhigay baynu baabiinna. Waa ta ay maanta wadaan reer Garoowe ay wadaan. Waa dhaqan xumo iyo doqonnimo iyo jaahilnimo ay weligoodba yaqaaneen. Waa ta ay maanta leeyihiin Somaliland baanu kula dagaalamaynaa ayay berigaana Etoobiya wadeen. Maxamed Siyaad Barre libaax Soomaaliyeed buu ahaa. Ninkii Etoobiya muxuu Etoobiya u dagaalamay? Ogaadeen oo reerkooda abuu u dagaalamayay oo ummadii Soomaaliyeed ee hanti siyaasad xumo iyo talo xumo ayaa qaatay. Walaalayaal, maanta kililkii loo dagaalamay ee Soomaali ku baaba'dayna waa taa maanta Etoobiya noqotay, ee maanta Etoobiya maamul goboleed u noqotay, ee dhulkii aynu ku dhimanaynu ku baaba'nay oo saxeexday staff area. Maxaad faa'iiday inta aad leedahay Somaliland baa mataqaanaa wax kala qaybinaysa? War Somaliland dadkeedii baa gacanta ku hayee, maxaad uga hadli weyday dhulkii aynu naf iyo maalba u hurnay, aynu ku baaba'nay, ee maanta Etoobiya laga mid waxa saxeexay oo u ogolaado ka mid noqday? Waa ragga maanta Farmaajo uu ka mid yahay, Afweyne ka mid ahaa, Cabdiweligaas, maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee basaaska oo ah ina ileeye Kenya iyo Etoobiya, ee dhalinyartii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed intay argagixiso ku tilmaamaan ee jeelogaadeen ku ururinaya. Maxaad uga hadli weyday dhibaatada intaa le intaad Somaliland ku mashquulayso? Taariikh xumadaasay ka tegeen. Cabdilaahi Yuusuf baa qabsaday kursi jacayl isagoo jenaraala oon talo iyo aqoon iyo maamul midna garanayn ayaa haddana wuxuu bilaabay inuu aarsado Garoowe, uu dowlad ugu dhawaaqo, hubkii Soomaali lahayd oo dhan gacanta u geliyo, Xamarna uu Etoobiyaan intuu keeno uu dekan dekan ka dhigo shacabkii masaakiinta hantidoodii. Yaa bedelay? Bal ilaa 60kiibay xukumayeen oy lahaayeen Soomaali. War Soomaalima waxa loogu dhintaa ma Etoobiyaan baa lagu soo jeheeyaa, lagu baabiiyaa? Soomaalima waxa loogu dhintaa iyo calan Soomaaliyeed inaad federaal iyo maamul goboleed keento? Soomaalima waxaa loogu dhintaa iyo calan Soomaaliyeed AMISOM iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo darxumo inaad keento? Soomaalima waxaa loogu dhintaa inaad Garoowana fangarayso, hubayso, maalgeliso, Kismaayona maalgeliso, ilaa Kililka, ilaa Gaarisa, Muqdisho, Godo, Shabeellada Hoose, dad meelaha dirka iyo Hawiyuhu degaana aad baabiisood intaad tiraa argagixiso ayaa joogta, aad dekan dekan ka dhigto? Soomaalima sidaasaa loogu dhintaa? Hadday daacadnimadu jirto waa la guulaystaa, Ilaahayna waa kula garab galaa. Ilaahay wuxuu arkayaa khiyaamada iyo dulmiga iyo munaafaqadda iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo cadownimada dadkaa ku jirta iyo aarsiga ay Soomaali rabaan, dabeedna xadhiggay xidhaan ba Ilaahay adhaxdu ka jabiya. Ma tii 60kii baynu ogeyn? Ma tii Siyaad Barraynu ogeyn? Ma tii Cabdilaahi Yuusuf baynu ogeyn? Ma ta maanta socotaynu ogna? Waayahaye, AMISOM maxay Garoowe u iman weyday? Garoowe maxay u iman weyday AMISOM?
Maxaa ka ilaalinaya? Ilaan koonfurta Soomaaliya ka mid tahaye. Marka ay Garoowe istiraahda yaan lagu fahmin oon lagu odhan maxay argagixisada u tegi weyday, afar reerkooda ah ayay lacag soo siiyaan amba ay irbad ku soo mudaan, markaasay idhahaan Boosaaso amba Garoowe isku qarxi. Sanadkii amba shantii sanaba maalin ayaa inama yaryar oo Hawiye ah amba Dira amba beelaha kale Soomaaliyeeda intay irbad ku soo mudaan amba ay soo sixraan ayay idhaahdaan Garow iyo Boosaaso meel yaroo suuqa amba gaadhiyo qarxi, si aan laynoo odhan yaa Garoowe maxaa loo qarxin waaye, maxaa Amisom loo geyn waaye, si aan Amisom loo keenin. Waayo Amisom loo keeni waaye? Ilaan Soomaaliya ka mid tahay. Hawiye miyay ka dhaqaale badan yihiin? Miyay ka awood badan yihiin? Miyay ka geesisan yihiin? Maxaa ilaalinaya? Taa waxaan kuu sheegayaa argagixisada Soomaali baabiinaysaa kow inay Garowe laga soo istaaray iyaga yihiin. Ragga wada xukuma ee mataqaanaa ilaa maxaan ku dhahayay hogaamiya inay u badan yihiin reerihii Afweyne iyo reerkaa Garoowe iyo waay. Maxaa yeelay? Waayo waa la ciilay, waa la ciilay, cuqdad bay qabaan, wax walba way la gashay, ma garatay? Waa iyaga. Dabeedna nin Isaaq ku magacaaban oon la garanayn meeluu ka soo jeedo oo iyaga ah, nimankana waxay sameeyaan baan kuu sheegaya. Haddaba waad dhaatan tahay, Isaaq baa argagixiso ah, Somaliland baa laga xukumaa, ayaad Xamar iyo la fadhidaa iyo meel aan macno lahayn. Anaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaya. Nimankana waxay sameeyaan siyaasadda reer galbeedka iyo Yuhuudda. Qabiilkaagaa la sheeganaya, Hawiyaa la sheeganaya, amba Biyomaal baa la sheeganaya, amba Jareerweyne, amba Isaaq baa la sheeganaya, si markaa lagugu shaambadeeyo oo indhaha caalamka iyo Soomaali layskaga jeediyo ayaa la odhanayaa ninka xukuma maxaa ku dhahay Al-Shabaab waa nin Isaaqa, ninka xukuma Al-Shabaab waa nin Hawiye ah. Maxay rabaan? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, nin Soomaaliya oo walaalkaaya xitaa si kasta hadduu kuu dhibaateeyo, inta aad argagixiso ku sheegto deegaanadiisii iyo dhulkiisii, miyaad wadda ciidamo shisheeya iyo dad kale oo cadowga ku soo jahayn lahayd? Dekan dekan ha laga dhige. Shabeellada Hoose dekan dekan baa laga dhigay, Dir baa dega. Waxaa la rabaa waa meelaha ugu dhaqaalaha badan leh inaanay soo gaadhin oonay horu marin oonay siyaasadda fahmin, waana dadka la mari laaya. Muqdisho waxa dega beelaha Hawiye, Banaadiri, Cadcad, Jareerweyne, beelo badan oo Soomaaliyeed, Isaaq, cid waliba way degtaa, waana dadka Soomaalinimada jecel. Maxaa iyadu loo bartilmaameedsanayaa? Waxaa la rabaa in la mashquuliyo shacabka, la cidhib tiro inta ay dadkani danta ay leeyihiin ay gaadhayaan. Mar waa Al-Shabaab, mar waxa weeye Daacish, mar waa basaasiin oo nimankaa reer galbeedka iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati bay basaasiin u yihiin. Siyaasiyiintooda, dumarkooda, meel walba waxay la taagan yihiin. Kolba qabiilkii ay deegaankooda ku socdaan ee la dagaalama ayaa argagixiso ku sheegaan. Waxa makhraati kaaga ah gobolkii Mudug, Gaalkacayo, markii uu dagaalku ka dhacay wixii ay sameeyeen baa makhraati kaaga ah. Somaliland waxay ka sheegayaan baa makhraati kaaga ah. Farmaajo sow ninka maanta Xamar Villa Soomaaliya fadhiya maaha? Dee ma soo dooran mataqaanaa shacab Soomaaliyeed? Garoowe ilaa iyo mataqaanaa Gaalkacayo wuu lugeynayey. Wuxuu adduun weynaha tusayaa Puntland inay nabad tahay, waana reerkoodiioo kama shaki qabo. Xamarna wuxuu adduunka u soo bandhigay in laysku cuno. Shabag buu iskaga xareeyey maalintii la doortay. Dadkii roogga casu dhigee soo dhoweeyena dadka reer Muqdisho ahaaye. Shabag buu iskaga xareeyey oo uu ku xidhxidhay. Marka uu Villa Soomaaliya ka soo baxayana wuxuu meel walba waa la xidhaa. Ciidamada AMISOM oo dhan ayaa jidad walba xidha. Adduunka waxa uu tusaa inaanay nabad ahayn. Meel walba burciid iyo dhagaxaan buu ku taagay, kootuu geliyey dadka masaakiinta ah. Siyaasadda ay wataan baan kuu sheegayaa. Ilaa iyo Garoowe, ilaa Gaalkacayo, ilaa Boosaasana fardaa lagu gelbinayay Oo shacabkoodii buu salaamayay intuu baabuurta uga dego. Shacabkii Muqdishona iyadoo cid alle cid dan ka leh iyo cid dilaysa aanay jirin ayaa intuu garoon iskugu soo ururiyey ayuu shaba ka salaamayey. Damiir xumada iyo gafka uu ku sameeyey. Waayahay, aan u soo noqda marka taariikhda ay Soomaali kaga tageen. Waar ilaa 60kii adaa xukumayey, ilaa 60kii adaa xukumayey. Soomaali gacantaada ku burburtay. Dadkii galgacalka iyo hilowgu isku qabay adaa kala dhex dhigay. Nacaybkaa maanta ku kala dhex jira. Welina waxaad la fadhidaa aad la hor taagan tahay Isaaq waa argagixiso, Somaliland waa cadow, waa kan iyo kan. Walaa dadkii kalena sawir kalaad u tusaysaa. Waar bal waayahaye, maanta nin Mareexaanabaa Xamar ka talinayoo madaxweyne ka ah. Adeerkii buu ahaa ninkii Soomaali kala dilay ee baabiiyey. Kow, Cabdilaahi Yuusuf baa ka talinayay. Waar bal idinkaa maanta madaxweyne ah, idinkaa maanta dhaqaalihii ugu badan haysta, koonfurta Soomaaliya oo dhan idinkaa gacanta ku haya, hadday Kismaayo tahay, Jubbaland iyo Puntland, ilaa Xamar idinkaa xukuma. Soomaalidaas koonfurta Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa. Waar haddaad madaxweyne tihiin iyo haddaad ra'iisul wasaare tihiinba idinkaa gacanta ku hayay. Maxaad yaad u sababaynaysaan? Somaliland baad ku mashquulisaan dadka. Somaliland hadday cid waxyeelayso maanta cid ka awood weyne Ilaahay mooyaane ma jirto. Somaliland hadday cid waxyeelayso oo ay Soomaali nacab tahay amba ay dhibaato la rabto, maalintii SNM iyo Jenaraal Caydiid ay qabsadeen Soomaali oo dhan, Xamar ilaa Xamar bay ayay gacanta ku dhigi lahayd. Wax alla wixii dhibaateeyena gacantooday ku jireene. Sidii idinku arxandarrada ahaydeed wadawararta waxaa suuqayseen shacabkii Soomaaliyeed ee Somaliland ka soo jeeday ayay sidaa kaaraha u marsiin lahayd. Maantadana 1 2 3 bay ilaa Garoowe ilaa Muqdisho ku tegi karaa. Dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dad nabadda jecel, waa dad aan dadka dulmiyin, waa dad aan dagaalka ku degdegin, waa dad aan dadka ku xadgudbin, waa dad rag iyo rabbiba yaqaana, dagaalna yaqaan, nabadna yaqaan. Dagaalku wuxuu galo iyo waxay guday ayaanu garanaynaa, kuma degdegno, laakiin marka nala soo doonto nalagama faa'iido. Marka intaad Villa Soomaaliya fadhiisatay ayaa waxaad habeen iyo maalin kaaga qabiilka ah, kaaga islaanta ah, kaaga sheekha ah, kaaga ganacsadaha ah, ka ilaa siyaasad baad wadataaye aad la fadhidaa Villa Soomaaliya iyo Garoowe iyo qurbaha iyo Facebooka. Somaliland baa Soomaali kala goynaysa, Somaliland baa argagixisa, Somaliland baa dadka isku diraysa, Somaliland midnimo Soomaaliyeed baan soo celinaya. Waar bal adiga cidi kaama xigto, adaa madaxweyne ah, madax meel la taabtoo ka sarraysaana ma jirto. Soomaalina taariikhdaad ku leedihiin waad isog tihiin. Waar maanta Soomaali gacantiinay ku jirtaa, nabad iyo nolol maxaad u raadiseen inaad haysaan? Taladiinnii iyo aqoontiinnii waxay ku soo ururtay ileen dad hush iska kiin idhaaba maydaan arage oo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaalinimada jeceloo afkan dheer iyo af Soomaaligan iyo afmiishaarnimadan aad ku qaladaan iyo sixirkan iyo xoolaha aad gargowracaysaan iyo ayaad hesheene. Mabaydaan arag ba'e. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca ninka reerkaasi ka soo jeedo amba reeraha Garoowe oo dhan Soomaali way ka xanaaqi lahayd hadday caqli leedahay. Soomaalina waxa laambadi u soo baxaysaa maalinta reerahaasi ay gacanta kala baxaan. War bal Somaliland maanta bannaankaasay taagan tahay, teedii baana cuslaysay. Hareeraha waxa ka taaganna way soog tahay, waxay gashiyo waxay gudday soog tahay, meeshay taagan tahay bay soog tahay. Madaxaanay lahayna dusha iska saari mayso. 60kii baanay ku khasaartay Soomaali iyo Xamar. War bal Somaliland halkaasay iska joogtaani, hadday run idinka tahay oo Soomaalinimadu dhab idinka tahay, bal qabaa'ilkaa Xamar dega amba Shabeellada Hoose dega uu nabad iyo nolol u raadiya. Dee kama aha, waa beentood weeye. Muwaadinimadooduna waxa weeye uun marna waa markay ra'iisul wasaaraha yihiin iyo markay madaxweynaha yihiin. Dantay ku wataana waxa weeye waa taa Amisom Garoowe waa la keeni waaye, Kismaayona waa la geyn waaye. Axmed Islaad Axmed Madoobe, ninkaa ka soo jeeda Kililka Shanaad, wuxuu leeyahay anaa isdifaacay. Qoobad yar baanu ku xidhan yahay.
Wax kalena uma joogo, Kenya Etoobiya ayuu basaas u yahay oo uu dhaqaalaha dekedaa iyo waxaa yar laga helana u gudbiyaa. Dhirtii waa la wada shiday, deegaanadii iyo dhulkii barwaaqa sooranka ahaa, beerihii waa la wada gubay, waa la baabiiyey. Waxa yara ka soo baxana Kililka Shanaad baa lagu dhisaa. Waa nin ogaadeena oo wuxuu is og yahay halka uu ku noqonayo berri hadday qadhaadhaato. Maxaa ku dhahay, Garowana waxay la taagan tahay nabad baan ahay. Mudugna waa dabka dee wayse saaran yihiin Mudug. Nabadda maanta Puntland ay ku faanayso maxaa u diiday Mudug? Mudug AMISOM way joogtaa, Ehlu Sunna baa laga abuuray, ay qolooyinkaasi soo abaabuleen si aanay weligeed u degin. Maamul kalaa laga abuuray oo Farmaajo abuuray. Waa qaybi oo xukun, waa falqallada iyo dhibaatada ay Soomaali ku wadaan. Bal waayahaye, bal maanta maxay Soomaali u sheegayaan? Waar waxaad gaddaan iyo waxaad guddaan oo dhan baanu ognahay. Haddii maanta reerahaasow aad isleedihiin Somaliland ayaad qabsanaysaan amba siyaasad ku qabsanaysaan, adeerow Afweyne oo adeerkiin ahaa oo dowladdii Afrika ugu quwadda weyneyd ayaa waddada ku qulqulay oonu kala furfurnay, daqiiqad baanu ku kala furfurnay. Mari daga Allaha dago, mar labaadse daga anaa dagan. Mar baad i dagtay ood Soomaalinimo igu dagtay, laakiin mar labaad lagama yaabo in maanta Garoowe laga xukumo Hargeysa. Ilaan Muqdisho lagama xukume, ma og tahay? Muqdisho waxaa laga xukumaa waa Garoowe, waa halkay isku urursadaan. Lagama yaabo, waa habeenkii xalaa tegay, Somaliland in Garoowe laga xukumo lagama yaabo. Ninkan ogahay cadaawadda iyo nacaybka iyo cuqdada iyo ciilku ii qabo in mar labaad aan taladayda gacanta u geliyo, dabeedna uu sidaana marii maro, sidaana marii maro. Mar baynu isbarannay, inan yow yaray, waynu isbarannay. Sheekooyinkaana iilama iman kartid. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ka shaqaynaya. War ma xil gaaraa kaa saaran Soomaalinimada? Ilaa 60kii baad la fadhidaa Soomaali baan ahay, Soomaalina gacantaada ku baaba'day. Hadday Soomaalinimadu kaa dhab tahay, maxaad ugu dhiman weyday? Maxaad Garoowe gaar ugu saartay ee cashuurta dekada Muqdisho laga qaada aad ugu dhisaysaa ciidankooda iyo dhaqaalahooda? Maxaad Kismaayo gaar ugu saartay? Maxaa kililkii shanaad ee Soomaali ku burburtay aad gaar ugu saartay tiri Etoobiyaan baad tahay? Soomaalinimadu hadday dhab kaa tahay, maxaa Somaliland ku duldhigay? Waanu ku ognahay Soomaalinimadu dhabkaa ma ahe. Soomaalina waxaad u tusaysaa inaad Soomaali tahay, waxaanad rabtaa Muqdisho iyo Somaliland inaanay marnaba nabad noqon. Waa ta aad ku seexanaysa eed kusoo toosiso. Oday dhaqameedadaadi iyo salaadiintaadii baana caddaysay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba iyo wakhti walba innagunbaa guulaysan jirnay. Wixii afaaraheenna soo golaana sidaa maanta ay yihiin iyo si ka daranunbuu noqdaa. Shalay googoraday xidheen oo qabiiladooday qariyeen. Maanta waynu qasaacadayn doonnaa hadday afaaraheenna soo gashadaan. Magacoodaynu ifka ka masixi, waana la yaryarayn doonaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha le aad ii dhegaysanayseen ee idiin daawanayseen. Waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta dagaal ka dhaco Soomaaliya iyo Somaliland, ma horta Garoowe ma aha sheekadu. Iyagu sida ay u sheegayaan waa Soomaaliya iyo Somaliland. Walaalaheennaa Muqdisho dega iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan Soomaaliya in la kala goynayo oo ay midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed ay u dagaalamayaan. Waa been. Uma dagaalamayaana, waxay u dagaalamayaan hartinimo, qabyaalad bay u dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan dowladdii Afweyne inay soo celiyaan bay u dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan inay reernimo isku bahaystaan bay u dagaalamayaan. Waa been. Hadday u dagaalamayaan, maxay Muqdisho ugu dhiman waayeen? Maxaa Gaalkacayo? Waa hasha geela cuntee cabaada. Marna Gaalkacayaan ku duulayaa oo Mudug baan doonayaa inaan qabsado, marna Somaliland baan kusoo duulayaa. Wallaahi halkaa iyo halkaa inta lagaaga dhufto, waa weligaabaad kibri jirtay. Dadkan Yuhuudda la idhaaba waxaa la idhaahdaa 100kii sanaba markay u buuxsamaan Ilaahay wuxuu ku sallidaa dad baabiiya. Reerkana waa sidaasoo kale. Mar alla markaa ay kibraan ee ay dibiraan ee ay caanaha ka dhargaan ee xaarka iyo dhuusada isku daraan Uunbay is odhanayaan yaynu maanta ku duulnaa. Dabeedna taariikh baa ka raaca. Xilligiinnii baa gaadhay. Shalay waxaa idinka dartay hanti wadaaggii xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee aad shaqayseen ayaa idin kibriyo, idinka daray ood ku naaxnaaxdeen oo aad dhalisaclayaal ku noqoteen. Maantana waxaad ku naaxnaaxdeen oo aad ku dharagteen dekadda Muqdisho iyo shacabka masaakiinta ah ee aad wada sixirteen, cashuurtoodii baad ku wada naaxdeen. Iyo Soomaali baanu nahay iyo tuugsiga magaca Soomaaliyeed aad ku soo tuugsanaysaan. Waanu idin naqaanaa. Markaad heerkaa gaadhaan, dadka sanka idinka tola ee duruucda idin xidha ee haraggiina ku tukada ee kaadidiina kalax ku shuba ee xaarka idinkaga sii daaya doonqada waa reer Somaliland. Xilligiinni baa gaadhay, soo maaha? Wilcom baanu idin leenahay, soo yaaca, soo yaaca, kaalaya. Haddii dagaalkaasi dhaca maanta, Somaliland guul bay u tahay. Maxaa yeelay iyagu caalamka waxay ka dhaadhicinayaan, uu Farmaajo ka dhaadhicinayaayo, ninkaa Cabdiweli Gaase ee caloosha weynli ka dhaadhicinayaa, candhadale markuu fadhiyo wuxuu adduunka ka dhaadhicinayaan inay la dagaalamayaan koox qarankii Soomaaliyeed kala goynaysa. Adduunkuna wuuna arkayaa inaynaan koox ahayn ee dad tashaday oo dimuqraadiya oo caalamka u macneeyey inay iyagu wax qabsadaan aynu nahay. Sidaa darteed, kow, shayga keliya ee Somaliland faa'iidada ugu jirtaa in la dagaalamo oo qolada aynu la dagaalamayno haragooda ku tukanno. Maxaa yeelay ictiraafkii baynu helaynaa, waa kow. Ta labaad, waxa guulinoo ah waxaynu isku haysanaa in adduunku ogaanayo xuduudo markaynu isdilno. Ilaan markii hore aynu qaldannay oo wixii aynu ku dhimanaynu ku baaba'no baynu walaalaheenna Soomaaliyeed. Maalintii haddaynu dagaalka sii wadi lahayn, sidii Eritrea iyo Etoobiya adduunkuina kala gaadhi lahaa, caalamka ayna soo dhexgeli lahaa, laba dal baana laynoo aqoonsan lahaa. Khasaaraynu markii hore taagnayn, laakiin tii markii hore aynu garan weynay iminkaynu garanaynaa. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalama, lisa, cadaaba, duruucdii iyo googoradihii u xidha, haragooda ku tukada. Ictiraafkeenni wuxuu ku jiraa mar labaad inaynu gacanteennaa iyo dhiig ku soo ceshanno, tacabkeennii inaynu soo ceshanno ayuu ku jiraa. Adduunku wuxuu inoo aqoonsanayaa markaa kow inaynu nahay laba dal oo xuduuda isku haysta. Marka dagaalka iyo dhibtu badatana caalamka ayna soo dhexgelaya, xaqiiqdaana soo baxaysa. Waa guusha koobaad ee aynu ka faa'iidayno dagaalkaas. Waa idiin sheegayaa, waa idiin sheegayaa, kunaha ku kufrida, kunaha ku muslinto. Markii horeynu qaldannay, ha la galo oo ha la cadaabaan leeyahay. 40 gaadhi ee Qadar u soo qarisay ee jawaanka ugu soo xidhxidhay ayaa waashay, iyo cashuurta yaree dekada Muqdisho ay ka qaadanayaan ee shacabka masaakiintii ka qatan yihiin. Waxaan leeyahay halkaana geesiyaashii reer Mudug ha kaga soo dhuftaan, halkana waynu kaga dhufanaynaa. Sidoodii baynu googoradiyo duruuc u xidhaynaa. Xilligoodii bayna gaadhay ay kibri jireen, sidoodii bay doongad sii dayn doonaan. Somalilandna laga iga raalli ahaada walaalayaal, waa ka xumahay, midhiya labaan soo qaban doonaa. Walaalayaal, jeegaanta waxa la yidhaahdo waxa weeye waa waxa la raba in laynagu kala qaybiyo, Isaaq lagu kala qaybiyo, layskaga hor keeno. Walaalkaa haddii uu kugu qaldan yahay, macadowgaad u raacaysaa? Tolkaa iyo ehelkaagu hadday kugu qaldamaan, macadowgaagaad u raacaysaa? Waa habeenkii xalahayo tegey. Beelaha Somaliland in la kala qaybiyo. Markii hore waxay rabeen inay beelaha darafyada inagu kiciyaan oo walaalaheena isku keen diraan. Markay suurto gari weydo, heer waxay marayaan beelaha reer Sheekh Isxaaq lasii kala qaybiyo, qaybna jeegaan lagu sheego, qaybna lagu sheego mataqaanaa Soomaali. Habar Yoonis waa reerka keliya ee dhiigga leh ee mataqaanaa duriyaddu ay ka dhab tahay, ee meydh iyo xiis degan, ee sheekhu dardaaray, ee tolkood jecel, ee geesiyaasha ah. Ninka maanta isle Habar Yoonis oo sheekhal beledkii duriyadda ah oo meydh iyo xiis fadhiya ayaa dadkiisa ku soo noqonaya, iska hadlow ina higirabaan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq waa dad wada dhashay. Habar Yoonisna waxa weeye waa dadkeennii. Haddaynu isxumaaniya haddii kaleba waa innagaa Ilaahay iskeen baday. Buro sankaaga ku taalla foolxumana looma gooyo, quruxna looma sigan karo. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacaa waa inan iyo aabbihii, waxa weeye waa inan iyo abtigii.
Waa walaalo, waa dad wada dhashay. Hoosteenaynu ku dhammaysanaynaa wixii innaga arrinteenna ah, gacmahanaynu isqabsanaynaa. Somalilandna waxay noqon doontaa dal la wada leeyahay, waanay tahay, waanaynu saxaynaa. Xukuumaddan cusubna waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaheenna ee wax tabanaya in sida ugu dhaqsiyaa badan loo shaafiyo. Laakiin waa gudaheenna aynu laba kala saarno, laba eeshu. Midi waa tii cadowga, midina waa tii gudaheenna. Haddaynu intaa kala garanno, cidina soo gelaysaa ma jirto. Weligeedna markay arrimahan yimaadaan waa la midoobi jiray. Si walaynu isku meelaha iskaga hadhadalno waynu midoobi jirnay. Ninka maanta moodaya in duriyaddu ay kala tegayso, doqoni meel lagu kaftamayay mooda in lagu kala tegay. Waar waxaa waanu isla naqaanaa, marka xilligan oo kala gaadhuun baanu mid noqonnaa. Waad fahantaan u malaynaya. Habar Yoonis waa wada lixle, Habar Yoonis waa wada lixle, waana dadkii dhuuxa iyo dhiigga u shubay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishii SNM ugu badnayd ee mataqaanaa ugu geesisanayd Garxajis bay ka dhalatay. Lixlaa ka mid ahaa, Maxamed Cali baa ka mid ahaa, Axmed Miraa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa. Libinta reer Garxajis waa libintayda. Haddaan ku faani waayo, yah dee maxaa markaa aniga geesnimadaydu? Ma walaalkay baan u faanaa in ka faanaa yaan u faanaa? Anigu waxaan buufiyaa oon u faanaa waa shisheeya. U faani maayo ninkay la dhashay. Gacmaha la isqabsado, ha loo midoobo cadowga, ha loo midoobo, meel ha looga soo wada jeesto. Wixii innaga dhexdeenna hoosteenaynu ku dhammaysanayna, weligeenna waynu ku dhammaysan jirnay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hal saac iyo waxoogaa baan ku hadlayey. Waxaan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ku wada tacabnay, waynu ku wada dhimanay. Tacabkeenna yaan la tacab khasaarin, cadowgu yaanu naga faa'iidaysan. Ha la midaysnaado, meel ha looga soo wada jeesto. Wixii naga qaldan waynu saxanaynaa, innagay gudaheenna tahay. Yaynaan mataqaanaa waxeenii aynaan daaqad ka tuurin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inay foojignaadaan. Way foojigan yihiin, waa geesiyaal lix ilaa lix u taagan inay dalkooda iyo dadkooga difaacaan. Waanu idiin ognay, waan idin garab taagannahay, waan idinku hambalyeynaynaa, waanu idin abaalgudi, waanu idin jecel nahay, hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay. Taariikhdana baal dahab baad kaga jirtaan. Xukuumadda, salaadiinta, cuqaasha, shacabka, dhalinyarada, way dhammaatay wakhtigii laysku mashquulayey. Xaggaasaynu u wada jeedsanaynaa. Waa guul iyo gobonimo. Maanta Somaliland dagaalkaa hadday qaado horumar bay noo tahay. Yah, waa lagu kala hadhayaa, waa lagu kala hadhayaa ilaa iyo Muqdisho dib ha loo xoreeyo. Muqdisho iyagaa haystee ilaa Xamar xoreeya baan leeyahay. Ha soo noqonina xooggii dalka. Waayahay, saddex qof ayaan ka soo qayb gelinayaa oo mataqaanaa muwaadiniinta ah iyo dadka kaleba. Waaye, Habar Yoonis waa gob, Garxajis waa gob, Isaaq waa gob, Samaroon waa gob, Dhulbaanta waa gob, Warsangeli waa gob, Ciise waa gob, ummadda reer Somaliland waa gob, Jabuuti waa gob, Somaliland waa gob. Dad wada dhashay oo isdhalay oo walaala baynu nahay. Dir waa walaalo, Ciise, Samaroon, Isaaq, Dir. Horta siyaasadda dadku ma fahansana. Jabuuti iyo aniga Somaliland bay ii tahay. Run markaan ka hadlo, waxaan ogahay inaan wada dhalanay oonu isku dhiig iyo dheecaan nahay, oonu isku dhaqaalanahay, oona maanta iga tegin iyadana aanan kaga tegin. Qof waliba halku kuu joogo waa inaad ogaataa. Waayahay, dareema waaye, ninkaasaan soo qabanayaa. Waayahay, qof walba hal daqiiqaan siinayaa, horena u soo gala, waan idinku. Waayahay, 2 daqiiqo qof walba. Dareemalaac Cilmi, ninkaa magaciisa aan la garanayn baan soo qabtay. Soo gal, 10 daqiiqaan idin siinaya qof walba aragtidiisa. Wuu ka baxay, waa yahay, wuu ka baxay, waa yahay. Amaal baan soo qabanayaa, Amaal yaan soo qabtaa. Waa yahay, waaye, soo gala, waaye, soo gala, waaye, soo gala. Yaan soo qabtaa qof walba inuu maanta aragtidiisa iyo fikirkiisa cabiro. Waaya, waayahay, soo qabo. Amaal baan soo qabanayaa.
Amaal Axmed waaye brig. Amaal, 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 soo gal, 2 daqiiqaan ku siinayaa.
Halo.
Waaye, haa walaal, ku soo dhawow barnaamijka, waad la socotaa?
Aad iyo aad waan la socdaa, waan ku salaamayaa Cabdilqaadir inaad.
Waayahay, mawduucaan ka hadlayo ma reer Somaliland baa tahay horta mise reer Puntland?
May, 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 aniga reer Somaliland baan ahay, dhaladkii baan ahay, ma garan.
Waayahay, 2 daqiiqaad haysataa. Maxaa ku dhahayay dhiirigelin, wacyigelin, wixii aad ummadda u sheegayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Ah, waan salaamayaa horta, waan salaamayaa bulshada reer Somaliland halkan ku jirta. Barnaamijkaagana aad iyo aad ba u wanaagsan yahay. Waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad gubaabada. Midda kale labaad, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, dee waddankeena duulimaad baa lagu yahay. Haddii baa lagu soo aad arkaysaan waddanka dagaal ku socda, waa inay idina waddanka garab istaagtaan oo dalkiina maxay ahayd la garab istaagtaan, difaac iyo xuduudiina iyo maxaa la dhahaa iyo gacantiinaba. Odu markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha halkan ku daawanaya inay iska ilaaliyaan wixii waddankooda cadow ku ah iyo wixii waddankooda qaran dumiska ku ah.
Oo ay foojignaadaan.
Oo ay foojignaadaan oo waxaan ku uri waddankooda ay u istaagaan. Iminka waxaa batay cadowgii Somaliland, meel walba gasho iyo website gashaba Somaliland baa laga caaya. Waxaabay usoo jeesteenba inay maxay ahayd nabadii yareeda dadka oo masaakiinta haysteen inay ka burburiyaan. Waxa weeye ninkan meeshan haysta maxaa la leeyahay, waxaa Farmaajo la yidhaha. Waxa weeye iyo kuwan kale Puntland waxay muduci waxay ku yihiin nabadaa yaree waxaan ku uri 27-ka years lagu noolaaba muduci ku yihiin, inay burburiyaan bay rabaan. Bas maanta ma ahayn maalin lagu dagaalamo. Maxaa la idhahdaayeen, waxaan qabsanaynaa xuduud baa Somaliland baa nagu soo dushay. Somaliland xuduudeedii bay joogtaa, ma joogto Garowe, ma aadan iyo Muqdisho iyo meesha ka taliyaan, mogtahay?
Sax.
Marka anu waxaan u sheegay inaa horta riyada ka baxaan, way riyoonayaan. So ummadana iyo dadkana nabadooda iyo maxay ahayd ay u daayaan xuduudahooda iyo way ogaayeen weligoodba Somaliland laba dal iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsaday. Marka inta laga heshiin laga wada hadlaayo, wada hadal baa furan adduunka oo dhan, wada hadal buu furay in la wada hadlo, laakiin inay dagaalka joojiyaan iyo fadqalada iyo weerarka qadeera, maamul baa nagu soo duulay, reer baa nagu soo duulay, bakbakdan ay Facebooka la wareegayaan ee macno alaale macno uu sameynaya aanu jirin, inay caqligooda kaashadaan weeye. Adduunku waxa weeye hadda ma la dagaalamo, waxa weeye waxa lagu dagaalamaa qalin baa lagu dagaalamaa, waxa lagu fikrad baa lagu dagaalamaa. Adduunku waxbuu ku kala socdaa. So waxa adduunku kala socdaa inaad raacdid weeyaan, maaha inaad qori la soo taagnaatid iyo waxaan macno lahayn iyo reer iyo reer hebel. Haddii iyagu reer hebel ku faanayaan, haddii iyagu reer hebel doonayaan, ay reer hebelnimo ku faanayaan, waay Soomaali weyn u raadinayaan. Maxay tahay Soomaali weyn? Soomaali weyn baan rabaa iyo reer baan doonayaa, laysma qabanayso, mogtahay? Markaan waxaan leeyahay horta inaad ka baxdaan horta waa inaad kala saartaan caqligiina, waa inuu sida xawayaanka u fikro maaha, waa inaad sida bini'aadanka u fikirtaan weeyaan. Dad reernimo wax ku doonaysaan.
Amaal.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaa la yidhi mari dagaal laha dago, mar labaadse dagaanaa dagan. Qaladka innagaa iskale. Dadkii shalayna dhibaateeyey ee aynu ka adkaanay ee aynu ciilka badnay baynu haddana walaashanay, aynu soo dhawaysanay. Qaladka innagaa iskale. Halgankii ma dhammaan. Waxay ahayd inaynu foojignaano, inaynu ilaashanno, inaynu mataqaanaa cadowgeena iyo nasteexeenna kala garanno. Tanna way noo wanaagsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, sida qiimaha leh ee aad aragtidaada u dhigtay. Amaal walaal, kaliya laab baan ku leeyahay.
Okay, waay ka ilaaba adigana caadi.
Waa yahay.
Qaadir walaan ku salaamay.
Okay. Allah yacisa walaal, Allah yacisa. Waa yahay. Waxaan soo qabanaya, waaye ninkaas wuu diiday. Waaye soo qabo Naasir binu Sheekh Isxaaq, miyaan ku soo qabtaa abti? Waaye waan soo qabanaya ciddii aan ka gaadho. Waa 10 daqiiqo intaan hadlayay baa badnayd. Yahay Caydaruus Cabdi Aadan baan soo qabtay. Waaye Caydaruus Cabdi Aadan, okay, ii kaadi. Caydaruus Cabdi Aadan, ii kaadi hadda. Okay, waaye soo gal. Qof walba 2 daqiiqo ayaan siinayaa aragtidiisa iyo waxa socda. Cabdirasaaq Maxamuud waan soo qaban doonaa. Haye, soo gal. Qofkii hore u soo geli waayo waan ka qaadayaa ee khadkuu ka culus yahay. Waaye Caydaruus Cabdi Aadan, khadkaa kaa cus saaxiib, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Mar kale fursad kale.
Ayaan kuu eegayaa. Waayahay, yaa kale? Waayahay, waayahay, Naasir baan soo qabanayaa. Naasir, Naasir, inkastoo khadkuna yaro xun yahay. Haye Naasir, waad ku jirtaa. Naasir binu Sheekh Isxaaq. Naasir, soo soco. Waayahay, dadka khadkaa ka xun maanuu iga xun yahay shaqaynaya ha mobilkaaga mise waa kayga? Waayahay, waayahay, waa ka xumahay, waa khadkaa xun baan u malaynayaa. Indha uroon Xaaji ayaan soo qabanayaa. Indha uroon Xaaji, soo gal. Waa ii soo gal Indha uroon Xaaji. No answer from the live video. Waayahay, iyadana wuu diiday. Dadka khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Laba qof ayaan siin doonaa. Waaye, laba qof. Ibnu Nuur Aadam, Jawaahir Khayre. Waaya, Jawaahir Khayraan soo qabanaya. Okay, waaye, Jawaahir, Jawaahir waad ku jirtaa. Jawaahir Khayre, inanta calanka Somaliland u saaran yahay. Waaye, dadku inay hore usoo galaan baa fiican. Halo Jawaahir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa ku salaamay mujaahidka.
Allah yacisag, Allah yacisag. Kal iyo laab baan kuleeyahay waqtigaa yar.
Mujaahid, Mujaahid, ma lay maqlayaa mujaahid?
Si fiican, si fiican.
Dhammaan waa salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland.
Allah yasalim, Allah yasalim walaal, waanu kaa qaadnay.
Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa mujaahid ciidanka qaranka meel kastay joogaan.
Kal iyo laab, kal iyo laab.
Marka hal dardaaran baan wadaa, hal dardaarankaan wadaa wuxuu yahay kala qaybintan iyo jeegaana iyo waxaanaad wadaan baraha bulshada ka wadaan inaad inaga joojisaan reer Somaliland.
Sax, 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 sax.
Marka ayuu cadowgii naga faa'iidaysan baan idin leeyahay.
Waa caynka ma dadka wada reer Somaliland oo dhan ma aha, waa inta aragtida gaaban, waa dad lasoo adeegsaday, waana dad la rabo in ay dadka walaalahay wada dhashay kala qaybiyaan. Inta aragtida gaaban waxaan leenahay aragtidiinu ha dheeraato, ka ma taqaanaa ilbaxa baanu leenahay waxyaabaha aad ku hadlaysaan, soo ma?
Haa, waxaan leeyahay cidina kala qaybin mayse, maxaa shaqeeyey? Somaliland waa mid, duriyadu waa mid, marka hayna kala gurina baan leeyahay.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waan gartay. Somaliland arrimaheena sidaynu caadaba u lahayn ee horeba laynoogu yaqaanay, Soomaalina aynu kaga horumarsanayn, wixii dhexdeennaa gudaheennaynu ku dhamaysanaa, waana inoo dhammaanaysaa insha Allah. Bal ka waran qolooyinka la soo abaabulayo ee duksila?
Buuqlan way iska nacnac leedahay. Waxaan leeyahay haddaad idinku faan iyo faataabaqaad media la soo gashaan oo raggiinu halkaa ka nacnacleeyaan, annaga raggeegu qora caaradii bay ku dagaalamaan.
Sax.
Haddii laydila dagaalamana sidiinibaad duruuc xidhanaysaane. Marka waxaan leeyahay haddaad joogi weydaan, waxaa la yidhi duqsi duulduul badani mar unbuu dee ku galaa shaah baylehe.
Sax.
Waxaan leeyahay haddaad joogi weydaan dee sidiiniba idin duruuc xidhan baan leeyahay. SNM hadday mujaahidiinta hore SNM hadday dhammaadeen, kuwa jooga waa wada SNM, wada lixle midho baanu nahay baan idin leeyahay.
Waa run, waa run, sax.
Marka raggayga iyo dumarkayguba annaga waa wada lixle. Waxaan leeyahay nabad iyo idin dhibin imaad reeya.
Allah yacisag, Allah yacisag. Shacabka Somaliland ee aad moodo inay seexdeen sheegaanta iyo ku mashquulsan iyo kan iyo kan iyagana.
Aad Sheegaan iyo waxaas ma jirto. Janan ogo, Somaliland waa mid, duriyadu waa mid, reer Sheekh Isxaaq waa mid. Annagu halkan aanu joogno reer Sheekh Isxaaq baan ku faanaa baan leeyahay. Marka hayna kala gurina baan leeyahay. Anaguna magaca reer Sheekh Isxaaq baan ku faanaa, idinkuna jeegaanland iyo waxaan la garanay baad la ordaysaan Facebook badaha ka baxa baan leeyahay reer Somaliland oo cadowgiina ha isu jebinina.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal. Barnaamijyadani way soconayaan, joogtay noqonayaan, dhiirigelinta, wacyigelinta, baraarujinta ciidanka shacabkaanu ka qayb qaadan doonaa. Waxaanu ku tufi doonaa Reer Gogoradland, reer Diracland, ilmo mataqaanaa Doongad. Dee sidaasaynu isku ognahay, aadkuna waad ka qayb qaadan doontaa mar walba haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa, walaal, halkaa kaga haya, hawl qaran baad haysaan, hawl qaran baad haysaan. Adiga, Ilyaas Egas Burco, Xasan Dayax, inamada kale ee dhammaantiin waxaan leeyahay hawl qaran baad haysaan, halkaa kaga haya. Markaa shacabka reer Somalilandna waa inay dee idin dhiirigeliyaan oo ay idin garab taagnaadaan.
Okay, Allah yacisag, Allah yacisag walaal, kal iyo laab baan ku leeyahay walaal. Somaliland ha noolaa.
Hayo walaal, hayo, aad baan kuu salaamaya, mujaahid qaran baa tahaye, cadowga u noolow baan ku leeyahay inaadeer.
Allah yacisag, Allah yacisag walaalo. Allah yacisag.
Hayo walaal, thank you so much.
Waa yahay. Waa qofkii ugu dambeeyey, qofkaasaan soo qabanayaa. Waa yahay. Okay. Waa yahay. Ragga doorkii, ragga doorkii soo gal, ragga doorkii hore u soo gal.
War salaamu calaykum. Maxaa ii soo qaban weyda caawa dhan saax?
Waar waa ciidankii madaxda ahaa, waar bal waran.
Cabdiqaadir.
Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Haa, waa ciidankii mujaahidiinta halganka Facebooka. Haa,
Waa bal waran Cabdiqaadir, maxaad haysaa?
waar aad iyo aad baan u wanaagsanahay wallahi, caadaasaan maray. Ii warramay idinku.
Wallaahi waa anagii jihaadnay dee, macal meel walba kuu soo dhigo dee, adu malaha maad eegin be barofilkayga magacaygaad malaha magac kale meesha ku qorto dee. Cabdiqaadir, maxaad haysaa saaxib horta dee?
Wallaahi bilaahi,
Alxamdulilah mar haddaad Ilaahay banaanka ku keenay.
dadka aan kaydsadaad ku jirtaan gruubkii naasi ee aan qarsaday beenan iskaba sheeg sheeginba yah.
Waar waa siday tahay, dhinac walbaan kaa daawanaya, 1000 moobil baan kaa dhegaysanayo, sukaan kalaa baktiinaya. Waar waxaan kur Cabdiqaadir,
Haa walaalo.
caawa mid baan ka helo. Waxaan ku iri midkaan ka yaabay waxay ahayd in adeer horta maalin baynu ilduufno, maalintaan ilduufno waynu garanaynaayo. Maalintii aynu waddanka soo galnay ma garanaysaayen dee nimankaa xabadda kala hadhnay inaanu kala hadhna horta may ahaynba, waajib mahayn.
Haa
Maanta sidaa Eritrea ayaa nala ictiraafi lahaa.
haa, sax
Haddana waxaan leeyay adiku garowaad ka hadlaysaana, koonfur meelaan ahaynna soo celinba maysa.
sax.
May maqlaysaa Cabdiqaadirow?
Haa, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad baan saaxib kuu salaamayaa, in badan baad meesha ku jirtay, aniguna aad iyo aad baan kuu hambalaynayaa. Dee waa kaasa waanu selno dee, magacaa igu qorana waad arkaysaa, de waan ku salaamayaa saaxib.
Allah iyo cisag, ragga doorkii, Allah iyo cisag. Halgankii waynu wadaynaa, halkanaynu ka wadaynaa, barnaamijyada waynu jadiidinaynaa, doodahaynu qabanaynaa, waa inay sidoodii duruuc iyo gogorado u xidhnaa. Waxa soo noqonaysa Somali National Movement baa soo noqonaysa, Soomaali baynu dib u xoreynaynaa mar labaad.
Waa siday tahayo. Nimankaa Hawiye ee meesha masaakiinta ee meesha lagu maamulayna waxaan leenahay waar ninkan ka tuura xilko, waa ninkaad ogeydeen, waa ninkii adeerkii weeyaan Siyaad Barre in adeerkii weeye. Waxaan leenahay Muqdishona waxba uma soo wado, waa ninkaa aad arkaysaan ee daarada dabada ku wata meesha. Ilaahay bidankii waxaan leeyahay iska ogaada, iyaguna waxaan leenahay waa niman dire, iska ogaada.
Waa sax, waa sax, waa runtaa walaal. Qoladaasi niyo horta way dhaadan tahay. Berigii horeba markii la yaryareeyey ee la gaagaabiyey ee sanam dee Somaliland xorayse unbay baraarugeen, moogtahay. Markaa waxaa la yidhi xuushada baasha la yidhaah baa la yidhi xilli maad baraarugtaayo. Markaa waxay tidhi marka mar igu dhaco ee mar labaad igu dhaco, ka saddexaad, kii saddexaad bay sugayaan. Cabdillaahi Yuusuf baa cadaabay, Afweynaa cadaabay, haddana inanku adeerka ahaa bay doorteen. Dee tii saddexaad bay sugayaanoo waa laga huleelay dadka, beri horaa laga fulay. Laakiin innagaa xoreynayna, innaga ilaa Xamar innagaa xoreynayna, ilaa Shabeellada Hoose.
Dee haa, waa anaga weligeen baan isku dubnayna, Caydiidba waa tii Beligubadlu ileen hubka ka qaatee, imikana tii un baan u samaynaynaa. Waxaan leenahay iska ogaada, iska ogaada, annaguna waan soo buufinayna, adinkuna soo buufiya.
Maye, toos baabaynu u gelaynaa. Soomaali baanu difaacaynaa, dal baa la kala goynayaa, soo male? Annaguna Soomaali baanu difaacaynaa, waxaanu celi faracii Siyaad Barruun baanu leenahay, wax kaleba ma jiraan be.
Wax kale ma jiraan. Waana Cabdiqaadir, nabad baan kuu rajeynayaa saaxiibee. Dee waa adigaa magacaygana arkee, waynu soo qabanaynaa.
Allah Ciise ugu wada salaama saxaabtiina. Haddaynu bilaabaynaa, habeen kasta waynu soo gelaynaa. Waa inaynu googarada yaryar u xidhnaa, kuwa yarara kaamamka caydha ku jira, Foosiya Gaabo, Shiina Culeka laydhaa, qaansiirka ku quraacda, mataqaanaa kan kale ee laydhaa Futa Jaltalmaan, ee jawaawiista malyuun tan malyuun la idhaaye ee baalku ka waashay ee khalkhashay ee tiri 17 nin baa guursaday ee uu ka ashahaatay baalku. Wax alla waxaa mid waliba meesha joogta ugu tegaynaa, odhanaynaa maxaad haystaan hooye, bal kaalaya, hadalkiini baa bataye.
Waa siday tahay, waa siday tahay Cabdow, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir oo saax.
Isagoo leefkii ku jira waa inaanu kaamkii caydhaa ugu ya.
Waa halkaasaan ku dhufanayna halka. Waa siday tahay Cabdow.
Sidii futa daba casar lifekaas ku jirtaa, 4000 baa ku daawanaya. Hoy, hay dilin, haygu dhagaroobin, iminkay sidoodii isku xaari doonaa. Hawshaasayn bilaabaynaa haddii Ilaahayda.
Waaye Cabdi saaxib, waaye, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiibkii Cabdiqaadir. Mar haddaan ishelnay dee waynu kala baadnaye, waa maasha Allah.
Allah cisagina adeer, kal iyo laab baa idin leeyahay, waan idinku xisaabtamaa. Waxaynu samayn doonaa group page Facebook, waxaan page aynu leenahay oo dhammaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee social mediahu ay ka soo wada galaan, oo habeenba laba ay soo galaan, oo ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Pagekaasaan samaynaynaa, qof walbana passwordkaa la siin doonaa. Dabeedna waynu gabay, hees, ruwaayad, buufin, adhaxdaynu ka jabinaynaa. Kuwa kaamamka caydhaana waynu ugu tegaynaa, meeshay joogaan baynu ugu tegaynaa. Hawshaasaan bilaabaynaa haddii Ilaahay.
Taasi waa hagar la'aan dee, dal iyo dibadba anagu dee hal quraynu nahay, hal qura.
Midda kale, dadkeenu waxay ka dhashaan share iyo meeshinta.
Cabdi
Qofka way daawanayaan uno daawadaana way ka baxayaan, waxaanay garanaynba. Bal Facebookkaaga qof waliba hadduu intuu Facebooka soo qaato, uu shareta taabto oo uu qaybta pageka tago, wuxuu ku meeshin garaynayaa intaasoo page. Waa intaasaa laysku dhaafayba. Ilkuun ha nugu daawanine, shareta iyo meeshinta la dabagalo oo ha caajisin oo iska daaya. Mataqaanaa jileecanoo ficilkii la kaalaya. Dagaal baa bilaabmay social media. Aad iyo aad baan walaal ku in maxaa ku dhahay ku salaamaya asxaabtiina igu salaam. Kal iyo laab baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Waay dhammaanteen luuqaan isku soo gallo.
Haye, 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 haye walaal, haye, iminkaa idiin soo galaya marka ka baxo.
Haye Cabdiqaadir, haye Cabdiqaadir saaxib.
Waaye, bal ninkaasa soo qabanaya, Zaynab Cabdullaahi ayaan ugu dambayntii ugu dambaysiinayaa. Waayahay, Zaynab Cabdilaahi, calankii Somaliland iyo calankii Daraawiishta u saaran, soo dhowow baanu leenahay. Soo dhowow walaal Zaynabey, kal iyo laab.
Janan ogeyn waan ku salaamay, waan ku salaamay. Waqti ma haysatid la qadiyada anigoo hore u gelaya. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qarankayga. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Iyagaan ku diirsanaa, iyagaa bustahan huwanayna ah, iyagaa kuwii na difaacayay ah. Ilaahay iyaga ha sarraysiiyo, mar walba guusha Ilaahay gacanta ha u geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna anigu dhiiggeeda ma jeclin oo dhiigga Soomaaliyeed inaanu daadino kuma faraxsanin, laakiin naftayada iyo dad maalkayaga hadday nagu soo doonteen iyo dhulkayagii, dee waanu iska difaacaynaa, waanu iska difaacaynaa. Waxaan leenahay qoladan lagu sheegayo magacooda ma kareda, anu waxaan u aqaanaa un meelo Soomaaliya ka tirsane, Puntlandtan ay la baxeenna ma aqaane. Hana nabadgeliyaan oo dee dhulkayaga hanoo daayaan baanu leenahay. Waadna taqaanaan oo naloo kiin tilmaamay maaye. Reer reer baanu cid isku nahay iyo reer reer baa nala dhashay. Dee annaga imisaa nala dhasho Jabuuti degan oo Soomaali Galbeed degan? Biyamaal waa ayo Biyamaal? Nimanka Biyamaal la yidhaa miyaanay annaga naga tirsanayna koonfur degani? Iyaga laftigooga Dir baa la degan. Dir waa ayo? Maanu annaga ahayn? Miyaanu kala qoqobnaa onu kala sheeg sheegnaa? Ma waxay isu haystaanu hal reer inuu degan yahay?
War waxaad faqashayna soo badeen baad ogtihiin.
Wa
Faqashay waxaadna soo badeen baad ogtihiin. Wixii dib ha noo xasuusinina. War waanu iska kiin cafina, waxba idinma haysano ee dib ha noo xasuusinina. War diyaaradaha intaad nala dhacayseen ilaanu xuduudda Itoobiya ka gelaynay, idinkaa Itoobiyana baray, idinkaa xabashida noo geeyay, idinkaa maanta walaal naga dhigay.
صح
Habeenkiina madfacad nagu garaacayseen, maalintiina diyaarad baa na garaacaysay. Ma fahanteen? Wixii baad nagu soo kicinaysaan. War annagu meesha yadaanu xidhanayna, dhulkiinana ma rabno, meeshiinana ma doonayno. Calankayagaa tawxiid kala annaga hooyiya aabba noo ah. Soomaali waa mid, Somalilandna waa mid, waa laba kala dowladood, wax shaqo ay isku leedahay ma jirto.
صح صح. Zainab, Zainab khadkaa ka yara xumaaday. Khadkaa xumaaday walaalayaal. Zainab khadkaa ka yara xumaaday, maasha Allah tabaarak Allah, si wacan bay u hadashay. Kolley qolooyinkan waa oday fuulfuul, oday fuulfuulkana waxa lagu yaqaanaa waqti buu soo baxaa, markuu dhargana dabkuunbuu sidii xaydhaweyntii ku daataa. Waa xaydhaweyntii weeyi. Marka ay dharagtay ay guga iyo nimcada aragtana xaydhaweyn baa la idhahaa, meelunbay ayay ma taqaannaa kusoo daadataa. Somaliland unbaana eedaa markay soo qabiilada kale ay la hadli waayaan, ay iska celin waayaan, halka qaadi maayaan. Ilaahay baynu inagu garab weydiisanaynaa, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Weligeenna waynu guulaysan jirnay, weligeenna laynagama adkaan. Ciddiina soo doondoonatana cidhib xumo iyo taariikh xumo unbay kala kulmi jirtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiinba meel aad joogtaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Janan Ogo. Waxaan idinkaga tegayaa dardaaran ah inuu dagaalkii ka bilaabmay Facebooka. Barnaamijyadii waan soo celinaynaa, habeenkii walba waan soo gelaynaa, buufintii waa la bilaabayaa, ficil baa laysku dabagelayaa. Nin waloo wax naga sheego meeshuu joogaa loogu tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cid waliba waa istaqaanaa, meel walba dad baa u jooga. Idinka waxaa laydiiga baahan yahay daawade, adigu waa inaad ficil keentaa, Facebookkaaga la soo bax, ku meeshin garee saxaabtaada Facebooka kugu jirta, friendiskaaga ah. Inta aad taabato sheerta qeybta pageka tag, dabeedna intii ma taqaannaa pages iyo Facebook friends kula aba ku sheer garee. Xaggaa waa inaynu xoojinaa, sheerteenu ha badato, liketa, commentiga, waayo dee waxaynu ku jirnaa halgan baynu ku jirnaa social mediaha. Iyagu waad aragtay way soo badheedheen habeen iyo maalin, cay, aflagaado, been, been abuur, brobagande, isku dir, munaafaqad ayay la fadhiyaan. Cidda keliya ee difaaci kartaa waa inaga weeye. Haddaynaan inagu meel walbana aynaan tusin waxay yihiin, way nagu sii kibrayaan. Annagaa difaacayna, annagaa buufinayna. Af Soomaali ma yaqaan, taariikh ma yaqaanaan. Waxay ka hadlayaanay ku soo celcelinayaan 60-kaa sano midnimo qaran baan u dhimanaynaa, dal Soomaaliyeed baa la kala goynayaa, maxaa ku dhahaye, Etoobiyaan iyo Amxaara ina haysata. Eeshuuga unbay habeen iyo maalin la taagan yihiin. Inaanay daacad ka ahaydna waa la arkaya, dan gaara ku wataan. Oo hadday Soomaali u dhimanayaan, Soomaali taariikhda marka la eego in yaroo kooban baa xorriyadda u soo celisay. SNM oo kale 100 dhalinyaro bay ka bilaabeen, guushiina waa kuwa gaadhay. Dadku marka ay halgan u istaagaan, ay isdifaacaan, ay dhab ka tahay, ay naftood hurayaal yihiin, way guulaystaan, waana midho dhashaa waxa ay ku dhimanayaan. Khiyaali weeyaan wuxoodu, calaacal, ciil, cabasho. Nin ragana cabasho looga qurux badan yaa inuu ma taqaannaa dee go'aan gaadho mooyaane. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel aad joogtaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay hankiin iyo himiladuna ha fogaato, cadowgiinana ha u dayma la'aanina, gacmaha la isqabsado, kal iyo laab baan idin leeyahay dhammaantiinba meel aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay.